النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
يا مركز الأخيار هاك قصائدي، حبرتها لأنال منك وصالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، waa Ilaahay mahadii hadda inaan u fadhino mu'tamarkii gabagabadiisa insha Allah wax ka yar horeeya. Culimmadan oo dhan aynu hor fadhiyaan, waxaad sugayseen oo su'aalo u badan yihiinna ay aan u fadhino. Marka waxaa uu ka koobnaan doono waxay noqon doontaa insha Allah horta su'aalo oo laga jawaabo, su'aalahaas oo lasoo dhex gelin doono insha Allah dadka si gaar iyo si guudba u codsaday in loo duceeyo, khayrkana ka soo qayb galay, ama ha yimaadaan ama ha la soo xidhiidhaan online ha kala soo xidhiidhaan, ayagana insha Allah inaa si duuduuba loogu duceeyo insha Allah. Wakhtiga oo inagu cidhiidhiya darteed waxaa laga yaabaa gunaanadkii iyo khitaamka iyo dacooyinka barhkood, gaar ahaan dadka online-ka ahee la raba ina meesha lagu soo xidho, inaa casarka hortii laga gaadhsiin kari waayo. Saa darteed haddii ay casarka kadib waxay noqon doontaa inay culimmada waxoogaa ay sii joogaan haddii ay naga raalli noqdaan insha Allah. Marka hadalka si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waa su'aalaha waad arkaysaan oo waad u jeedaan kartoonkaa wey buuxa. Marka u malayn maayo in laga gaari karo, waana su'aalo qaar baa xitaa waraaqa barkood waxaa ku qoran 10 su'aalood, hal waraaq ku qoran. Marka halkaa 10-kaa su'aalood baaba qaadanaya waqtiga oo dhan ba qaadanaya. Marka waxaan u qaybinay su'aalo guud iyo su'aalo qoys. Kuwa qoyskoonu aragna markaasi inay waxoogaa ay culimo waaweyn oo miisaan laynoo joogaan, oo annaga had iyo jeer aan idhaahno iyaaka nastaciin, iyaaka maanta arkaysaa iyaaka sitiin baan dhexdooda joognaa. Marka iyaaka nastaciin raggii yaqaanaa jooga maanta, taasaanu ku wareejinayna. Marka su'aasha u horeysa, Ilaahay horta barbalamaha naga bixiyo iyonayna badinna. Marka su'aal oo ku saabsan su'aalaha problemka ah ayaanu ku bilaabaynaa, sababta waxaanu aragnaa inay yihiin waxyaalaha degdeg iyo jawaab raba. Hadda gabadh bay leedahay, hadalkii oo kooban, ninkeeday ka cabanaysaa. Waxay leedahay ninkaygu Ilaah buu caayaa, diintana si joogto u caayaa, anigana wuxuu iga dhahaa waxaa tahay qof saaniye ah. Hadda waanu kala maqannahay, telefoonka iyo internetka iga soo caayaa, waalidkaygana waa iga soo caaya. Marka markaad dhegaysataan inaa leedahay odhanaysid, dhina kale haddaad maqashaan waxaa laga yaabaa in haddana laba jeer tidhahda ina laa ila raajicin. Marka horta qisada waxa weeyaan sida wax nu qoran yihiin unbaa loo dhigayaa, wadaadkana sida wax loo su'aal u jawaabaa. Marka waan jecelahay walaashaasi inay run sheegayso. Marka jawaabta sheekhu bixin doonaayey sida ay soo bandhigtay bay ku salaysan tahay. Ee waaqicu hadduu ka duwan yahay wax qarinaysaay wax xalaal uga dhigi mayso, taa horta waad la soconaysaa. Sidaa darteed waxay leedahay haddana way sii wadaa, intaa waxaa u dheer bay leedahay balwado aan lala noolaan karin oo sida ka mida khamri acabka iyo qaadka. Laba jeerna waan isfurnay, mar baa isku kaya dhiman. Culimmada Holland jooga qaar ka midihii way dhex galeen marka iyada ah oo labadoodaba la waraystay. Waxaan kula talinay markaas yidhi markii ugu dambeeyey oona mar ka dambaysa aysan jirin haabay isla qaateenna. Waxay leedahay lakiin halkiiba arrintii ku noqotay leedahay. Marka ninkaasi waxay leedahay maxaa uu sharcigu ka qabaa, la joogistiisu ma bannaan tahay ayay leedahay. Marka Sheekh Umol baan ku wareejinayaa insha Allah. Su'aashaasi waxay u tahay waa namuudaj kelideed ma aha, su'aalo badan oo lamida ayaa jira oo meeshan ka taagan. Marka jawaabtaa sheekha ka bixiya taasunbay kuwa kalena la mid noqon doonaan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Labaan u kala qaadi masaa-isha meesha lagu sheegay iyo kiiska ama arrinta qoyska.
Masaa-isha meesha lagu sheegay hadday saas u jiraan, Ilaahay oo la caayo iyo malaa'igtoo la caayo iyo diintoo la caayo waa gaalnimo iska cad. Markaasuu ruuxa diinta ka baxaya. Hadday dhacdana waa in islaamku dib ugu soo noqdo, shahaadada dib loogu qabto. Hadduu gabadh muslimada qabayna, maadaama uu ridoobay, way ka furmaysaa. Taasi waa cayda Ilaahay iyo diinta iyo muqadasaadka waaweyn, rasuulka iyo malaa'igta, oo raaxay ka dhacdoo sameeya, xukunkiisu waa nooca. Khamradu cabbaa waa dembi, gaalnimose ma gaadhsiisna hadduusan xalaashanayn. Qaadkuu cunaa waa dembi weyn, laakiin gaalnimo ma gaadhsiisa hadduusan xalaashanayn. Wuu icaayaa oo wuxuu yidhaahdaa waad sinaysatay, waa dembi weyn oo uu ku mudanayo in la xado hadduu ku sugnaado, la jeedlo markii la caddeeyo kadib, laakiin gaalnimo ma keeno isagana. Intaasoo dhanna xadhiggii labada ruux u dhexeeyey saamayn kuma yeeshaan ee qoyska u dhexeeyey. Waxa keliya saamaynta ku yeelan kara waa uun cayda diinta oo riddo iyo gaalnimo noqon karta. Ama inta kale waa dunuub ruuxa ka dhacaya oo waaweyn oo uusan gaaloobaynin, oo bitaali reerkiisana uusan kaga furmaynin. Taa waa masaa-isha lagu sheegay su-aasha. Ama kayska qoyska ahaan, sheekhu uu sheegay in horay loo galay, gabadhuna ay tidhi arrintii way soo noqotay, dacwadanna ay soo gudbisatay, wadaadadii horay u galay ha galaan, wixii ka jirana ha xaqiijiyaan, wixii Ilaahay waafajiyana ha ka yidhaahdaan, ehelkoodana ha kaashadeen, labada isqaba ehelkooda iyo odayaashoodana ha kaashadeen. Taa waa keeska reerka oo gabadha hadalkeeda waxba kuma dhisin, umana fatwoonin inuu ninku ka furan yahay ama ay ka furanta. Maxaa yeelay arrimaha qoyska waa khusuumaad baa la yidhahdaa, khusuumaadkana fataawi lagagama jawaabo. Abwaabta khusuumaadka waa ishaysi waay, dad ishaysta waay. Khusuumaadka xaqiijin iyo baadhid iyo kabaaraandegid bay u baahan yihiin, qadaa ama taxkiim ama ehelka ayay u baahantay. Marka culimmada khayr Allah siiyo, siday horeyba ugu galeen hawsha ha u galeen, waxna ha kale yidhaahdeen reerkaas. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Masalada runtii way soo noqnoqotaayoo rag badanna marmarsiyay ka dhigtaanoo maadaama meel kastoo la yimaado wadaad wadaad buu ku riixayaa, wadaadkiina maxkamad ma aha. Marka waa la isku dhiboon yahay. Waa ta aan rabno wadaadada insha Allah mustaqbalka soo socda, culimmada hadda ay nala joogayo kuwo kaleba, inay ummadaha qurbaha ku nool dad cuqala ah oo bimasaabati xakameyn noqon kara loo sameeyo. Runtii waanu raadinaa, labada faamili waan raadinaa, laakiin lama helo. Waxaan leenahay rag aabbayaalkood ay yidhaaheen anigu wiilkaygu shaqo kuma lihi wixii maanta markaysaa u galay. Marka arrintaasi dhibteeda way taagan tahay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala bal ha fududeeyo. Su-aal labaad baan Sheekh Umar dib ugu celinayaa, culimmada kale waxoogaa baan yar kaydsanaya. Gabadhu waxay leedahay ninkaygu ma tukado, ninkaa ma la noolaan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaad la-aantu hadday jirto waa dembi weyn. Qaar culimmada ka mida waxay qabaan inuu gaalnimo uu gaadhsiisan yahay dembigaas. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waa ka sokaysaaye, waa uun dembi caasi, dembi weyna waa. Adilada marka la fiiriyo, culimmadii salafkii ilaa hadda masalada laysku khilaafsan yahay, waana culimmada sunnada dhexdooda baa masalada isku haya. Ani shakhsiyan daliil ahaan waxay la xoog badan inuu taariku salaadku gaal yahay.
Daahirka Qur'aanka iyo sunnada daahirkeeda iyo ijmaacii saxaabaduba saas waa. Laakiin anigaa qaba macnaheeda ma soo afjarayo khilaafka masalada ku jira, ama anay ila xoog badan tahay, khilaafka masalada ma soo afjarayo. Laakiin nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi islaamka guntimihiisa guntin guntin baa loo furi doonaa. Guntinta ugu horraysa la furi doonana waa xukumka iyo dowladda. Guntinta ugu dambaysee la furi doonana waa salaada buu nabi sal lay slam. Maxaa ka muuqda marka? Ruuxa hadduu salaada ka tegay wax diina inaysan u laabnayn, xadhiggii ugu dambaysay baa u furmay bas. Taa waa xagga taariku salaadka. Haddii marka ay noqoto inuu murtad kaafira yahay oo diinta ka baxay, gabadh muslimada ma qabi karo oo tukata. Hadday masaladu sidaa noqoto waa taasi waa masalada si guud iyo jawaabteedoon soo gaabiyey. Laakiin gabadha iyo waxay sheeganayso iyo xaqiijinteedu mas'alo u baahan waaye in si fiican loo xaqiijiyo. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay oo waaqica oo in badanna soo martay in ay dumarku iyo raggu markay isku dhacaan si qiil loo helo waxyaalo badan la iska gudbiyo, oo waa taariku salaad iyo waa saaxir iyo waa falfallow iyo balaayo in la akhriyo. Hadduu markaad bahasha raad qaadoo salkeeda aad tagtana waxaad u tegaysaa wixii la sheegay wax ka gedisa. Keliyata marka uun wadaad baa fatwooday, sheekhaa ii fatwooday inaan kala furannahay, taas baa laga yaabaa inay in badan ay dadku raadinayaan. Horeyba saan u sheegay, qadaayaadka qoyska masaa'ilulkhusuumaat baa la yidhaahdaa, baadhis iyo kabaaraandeg bay u baahan tahay ka mas'ale ahaan. Laakiin haddaad weydiiseen oo taariku salaad gabadh muslimada ma qabi karaa, sida ila xoog badan wallahu aclam ma qabi karo, xaasna uma noqon karto. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Hadal ma dhex gelinayo, waa sidaan waqtiga uga faa'iidaysanay, laakiin hadda aanu linka waan ka bixi doonaa, fiqigaan ku wareejin doonaa. Laakiin hal masalo oo kale oon iyadna waraaq dheer ah ayaan soo gaabinayaa. Sheekh Axmed insha Allah isaga u jeedinaya su-aasha. Nuxurku wuxuu yahay, gabadh baa waxay leedahay nin baan diin isku guursanay, habeenkaan guriga isla tegnay waxbaan wax kale oon diin ku saabsanayn baan guriga ugu tegey. Deetana ma sheegay waxyaalay sheegsheegayso. Deetana markii dambe meel laga soo noqday may ahayn, carruur baan isku dhalay. Markaan carruurtii isku dhalay kadib baan waxaanu ku heshiinay inaynu sidaan carruurta u badbaadino inaan wax urursanno oo waddankii ii celiyo, isagoo halkan joogo iga soo biiro. Markaan lacagta ururna carruurtiina ay soo waweynaadeen, ayuu yidhi arrintaasi ma jirayso, saa waraaqda ku qoran weeyi. Haddaad rabta inaad tugto orodoo jidhkaaga gado, lacag badan baad heliye, carruurtaadana ka hayso. Deetana carruurtii waa weynaadeen. Waxa uu bilaabay inuu annaga iyo carruurtiibana laayo. Carruurtiibaa ashkataysay, waa la xidhay, anaa u dacwiyey. Carruurtu waxay sheegayaan sax maahaan idhi, waa la soo daayey. Furina waa dhacay oo waa ka noqday. Haddana carruurtii waxay leedahay badday wada galeen, way wada hallaabeen, saa waraqada ku qoran weeyi. Annagiina waan isku dhownoonahay, inuu ifurana waa diidan yahay, mana ku noolin ee waana la kala kaxeeyey oo laba guri baanu ku kala noolahay. Marka arrintaa xal ma la iiga helayaa bay leedahay diinta, Sheekh Axmed?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed bin Cabdillaah wacala aalihi waasxaabi wasalam, ama bacd. Wax kastoo dhaca diinta xal waa u leedahay, laakiin sida culammadu mar walba ay sheegeen, qadaayaadkan oo kale waxay u baahan yihiin dad qudaad ah oo arrimihii baara. Qof walba dacaawi ayuu sheeganaya oo markaas wixii kala gooya, wailaa kulli shay kasta diinta xal uu ku leeyahay, laakiin xalkiyaa goynay, dad iska afraadihii ma goy karaan.
Haddii aysan hadda dowlad jirinna, haddii adinka laydinka heli karo culummo iyo rag ikhyaaroo iskaalmaysta oo community oo dowladda ka soo dhammaysta in wixii dhibaatooyinkaasoo kale oo sharciga ah iyaga ay maaragtay xalli karaan loo oggolaado dadka hadha waa idinkala xalli karaan arrimahaas oo kale. Laakiin janta fagax waxay dhahaan dad iska kala yaacayo, meel ay ku tirsin meelay ka tirsan aqoon, dee culummana waxuma qaban karta, cid kalena waxuma qaban karto. Si hadda loogu iftoodana lama yaqaan. Marka waxay ila tahay meeshii dad culummo oo qudaadle ay ka jiraan inaa arrintaas uga dacwooto. Kolley hadda khalad adiga aada laheed waayo, sababtoo ah markii aad aragtay wax qalloocan waxaa rabay inaad beri ka noqoto ood ka cararto oodan mustaqbal madow aada gacanta la gelin. Marka hadda haddii ay dhacday arrintaas, insha Allahu tacaala dadka communitiga meesha joogay ku xiran tahay say wax uga qabtaan. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaynaa duco oo ku wajahan wiil walaalkeena raggan kaamarada la shaqaynaya ah oo ahaa raggii maaragtay Ilaahay dartii noola shaqaynayay inuu mu'tamarkan dhaco maanta noo sahliyey, iyo sida badkan mubaashirka ee la arkaya caalamka dhan laga kaalmaysanayo. Wiilka ayaa wuxuu ku dhacay xadda siyaaraa, lugihiina maaragtay si xun buu maaragtay u dhaawacmay, xataa ilaa muxugiya ka dhaawacmay. Marka waxaan culimmada siiba uu Sheekh Umal laga soo dalbaday inuu ninkaa u duceeyo. Su-aasha labaad ee sheekha raacsan waxay tahay, waan ku daba qaawanba isla markiiba. Sheekh, waxay weydiisanayaan walaalaha khaaska ah, Ilaahay dartii baan kuu jecelnahay, cilmigaaga iyo cimrigaagana Ilaaha raagay bay ku leeyihiin. Kadibna waxay ku weydiinayaan, talow sheekhow, sanadda ma noo soo laaban kartaa hadduu Ilaahay cimri dheer ku siiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ninka walaalkeena Allah caafiyo, Ilaahay tabaaraka watacaala caafimaad Allah siiyo, jabkiisana Allah kabo, Ilaahayna ajir ha ka siiyo, Ilaahay tabaaraka watacaala caafimaad deg dega ha siiyo, sabirkana Allah waafajiyo. Nabigu wuxuu dhihi jiray tuhuur laa ba's, yani insha Allah dambi dhaaf Ilahay ha uga dhigo tabaaraka watacaala, caafimaad deg degana Allah usoo dedejiyo, isaga iyo inta muslimiinta ee dhimanba Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Midda labaadna, culimadoo dhan baynu wada jecel lahay, Allah tabaaraka watacaala idin jeclaado. Muxuu ahay nin culimadii ka mid ah waxaa la yidhi, waan ku jeclahay buu ku yidhi nin, waxa ii qorsoon haddaad ogaan lahayd imaada jeclaateen buu. Yaa waxa ii qarsoonay aniga Ilaahay aan isla ogna haddaad ogaan lahayd maaday jeclaateen bui, waad inici lahayd, Ilaahay dartii waad ii naci lahayd. Marka Ilaahay ceebtanna ha asturo. Wixii dambena insha Allahu tacaala waqtigeeda unbay leedahay haddii Alla idmo. Hadaan idiin imaanina culimo idinku filan baa joogta, haddii kanshan la helana khayr iyo baraka weeye, haddii kalena dee culimo iga daaweyn oo iga aqoon badanoo iga waayo aragsan baa jooga. Jazakum Allahu khayr.
Jazaak Allahu sheekh khayr. Sheekhu, saa'iladan waxay leedahay, waa Sheekh Umale, waxaan isguursanay wiil jooga Afrika, aniga waxaan jooga halkan. Marka hore heshiis ayaan ku ahayn, kadibna way noqon weysay inuu soo baxo. Aniga hadduu idhaho nolosheeda ka soo tag, ma khasbanahay inaan u laabto mise dembigayga muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha haddii guur saxa la guursado oo ay nin yeelato, waalidkeed siiyo, si saxa loogu guuriyo, xadhiggu uu sax yahay, xuquuqdii uu ninku xaaskiisa ku lahaa baa lagu yeelanaya. Xuquuqdaana waxaa ka mida oo ugu muhiimsan inay ateecdo amarkiisa. Sidaas daraaddeed meeshii uu ku dhaqanayo ee uu kula noolaanayo ee ay ku wada noolaanayaan ee uu ugu yeedho waa inay ugu tagto. Sharcan waa sidaas weeye. Haddii sharci ahaan la weydiiyo waa sidaas weeye, waa laazim inay ogolaato inay u tagto. Haddii wax macsiya markaa uusan faraynin oo ay tahay xuquuqdiisii iyo ii imow iyo kaalayaan wada noolaano, maadaama ay xaaskiisii tahay ha u tagto, laazim bay ku tahay inay amarkiisa yeesho. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waa Sheekh Umal, su-aashan kale, xukunka muusiga iyo isqurxinta dumarka maxay ka tiri diintan islaamka bay ku leedahay gabadhan, sheekh?
Waa tii u dambaysay waan insha Allahu tacaala. Amaa muusiga waa xaaraan, ayada hadal ma leh, oo nabigeenna sal alla alay wasalam axaadiistiisay ku caddahay. Waxaana ku sugan xadiidka fi saxiixi Albukhaari inay imaan doonaan dad xalaashan doona macaasifta oo ah aalaatu lahwiga, waxyaalahan la tumo, waxaan lagu ciyaaro, dad xalaalayshan doonaa imaan doona buu nabigu sal alla alay wasalam. Akhiru zamaanka sidoo kale dad dhulka lala goyn doono oo samada khasfi muxuu ahaaye qadfi lagaga soo tuuri doono, oo waxaa jira yani wax weeyaan dhib badan iyo cuquubo la kulmi doona, oo nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam inay heesaha iyo muusiga iyo waxaa bannaysteen. Masaladaasi marka culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim iyo muxuu ahaayey muxaqiqiinta way iska caddahay, waa xaaraan. Bal culimmadii salafku waxay ku fasiri jireen aayadda qur-aanka, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida qaar yacni warka ama hadalka kiisa lagu baashaalo iibsanaya oo qaadanaya. Lahwa alxadiidka culimmadii salafku waxay ku fasireen heesaha iyo waxyaabaha la garaaco iyo muusiga iyo wax. Marka waa xaaraan. Bal waxay leeyihiin qalbiga waxa ay ka soo saaraan ama maxuu jeeda qalbiga ay yani wax way ka bixiyaan waxa la yidhahdo munaafiqnimada, sida biyaha roobku ay dhulka daaqa uga soo saaraan bay munaafiqnimo qalbiga u saartaa. Macnaha way ka bixisaa maaha, laakiin yani qalbigay ku tarantaa sida biyuhu ay doogga u soo saaraan oo kaleeto. Marka munaafiqnimo dikrigii iyo qur'aankii inaad macaansatay kuu diidaysa. Markay heesaha dhagtaadii iyo qalbigaaga iyo muusigu ku bato, qalbi madoobaad baa kugu dhacay, ilaan qur-aan shaydaan baad dhegaysanaysa. Qur-aankii saxdaa marka dhadhankiisii iyo macaankiisii baad waayeysa. Marka taas waa aafatulcasri, waay aafatulcasri weeye in layska fogeeyo oo laga durko oo laga maarmaan. Su-aasha labaad oo ah isqurxinta dumarka, isqurxinta dumarka asalkeedu waa bannaan yahay, asalka waa bannaan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay jinsiga latiifka ah jinsi yaraantaba qurux ku kora waa isqurxinta ku kora waa. Aw man yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Yacni xilyadaa iyo isqurxintaasay ku koraan. Saas daraaddeed baa waxaa loogu ogolaaday dumarka waxyaalo fara badan oon ragga loo ogoleyn. Dahabkaa loo ogolaaday oon ragga loo ogoleyn, xariirtaa loo ogolaaday oon ragga loo ogoleyn, yacni waxyaabo badanoo markaa isku qurxin karaan baa loo ogolyahay. Laakiin isqurxintu waa inay xuduudda shareecada ayna ka bixin. Bimacnaa waxyaaba shareecadu diiday baa jira oo lacnadii ku soo aroortay xadiista nebiga sal lla lay slam, oo dadka qaarkoodna isqurxin u qaadanayaan. Ilaahay abuurkiisa inaad badasho ood midabkaaga badasho, taqyiir khalqillaahi waa isqurxin maa taas. Inaad timahan muxuu ahaa indhaha ka koreeya, maxaa la yidhahdaas, suuniyo male, inaad qorto dhinacyaha intay ka qorto ay yani dhuubto, waa nooc ziine loo yaqaano, laakiin waa muxaram sharcan, lacnad baa ku soo aroortay. Inay ilkaha intay qorto fanax ay samaysato oo ilkaha dhuubto, ayadana lacnad baa ku soo aroortay, waa xaaraan. In jidhka midabkiisa la bedelo oo midab kale lagu tallaalo washiga, ayadana waa xaaraan, lacnad baa ku soo aroortay. Marka ziinada gabadha muslimadda ah waa inay ha kanisa caddaynta kaan sheegay wey, macnaha jidhka inaad beddesho ood midabka beddesho oo waxyaalahan hadda kiimikada la ismariyo gabadhu intay ismariso wada caddaato iyadoo dhan wada caddaato, imtixaan jira waay.
Gabdhihii Soomaalida ee maariinka lahaa ee madowga lahayd ee casiinka lahayd kulli waa wada cadi. Ya imtixaan jira waay, waa sun waay. Jidhka dhibka uu geysanayaa ka badan iyo caafimaad darrada ka dhalanaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa ziino ay shareecadu xarimtay waay. Ziinana shareecada ogolaatay, sida cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaalaha kaleba shareecadu qaarna u ogolaatay qaarna u diiday, dhibka ku jira daraaddeed ayaa ziinaduna la mid tahay. Marka wixii shareecadu u ogolaatayna gabadhu ha qaadato, wixii shareecadu u diidayna ha iska ilaaliso. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, Ilahay waxaan kaga baryaynaa jawaabtaas waafiga inuu Ilaahay miisaanaadka xasanaadkiisa u saaro. Su-aashan waxay ku socotaa insha Allah tacaala Sheekh Axmed Daahir. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan aniga iyo gabadh muslimada ku heshiinay inaan isguursano. Ninkan wuxuu leeyahay: aniga iyo gabadh muslimada waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waxaan u yeernay laba wadaad, waxaan u yeernay wadaad iyo labo markhaati ah. Wax xiriir lama aan samayn waalidkii gabadha dhalay, laakiin ma aynan joogin magaaladaas. Guurkaas ma ansax baa? Waa su-aasha koowaad. Ka soco. Tan labaad wuxuu ku leeyahay: haddaan rabo inaan furo xaaska laakiin ma awoodo inaan siiyo meherkeeda, maxaan sameeyaa oo maxaan yeelaa? Waa ila tali. Waa tan saddexaad. Fadlan sheekh, waxaan dareemayaa buu leeyahay markaa labada arrin dartood mashaakil iyo cariiri. Haddii waxaan rabaa Ilaahay in lii bari lii soo duceeyo. Taa ka jawaab, sheekhu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi, ama bacd. Awalan, sida saxiixa oo culammada ahlulxadiidka ay qabaan, Imaamu Shaaficina uu imaam yahay, qur-aanka iyo axaadiidtan ay ku tusinayso annahu laa nikaax ila biweliy, weliga iyadoon laga idman inuusan nikaax jirin. Haddii uu maqan yahay, hadda muwaasalaadka fudiin iyo xiriirka haddii lala xiriiri karo, markaas waa in lala xiriiro. Haddaba xiriirkii suuro geli waayo, dadka ama xigtadooda ama culummada maraakiiska joogtoo lagu kalsoon yahay, qofku markaas waa u tegi karaa, guurkiina u baahan yihiin. Marka hadda hadday isguursadeen, waalidkii haddii ay la xiriireen oo arrintaas ay ijaazeeyeen, ay dhahaan waa waafaqsanna, arrintaas waa okay waay, hadday iyagu dhaqan ay iska rabaan. Haddaan waalidkii weli aan tawfiiq laga helin amaba lala xiriiri waayo oo la waayo, nikaaxaas in dadka culummada iyo akhyaarta la ishhaadiyo waaye. Saasoo marka uu maadaama ay cudurtowday weligii in lala xiriiro, marka haddee daruuraa timid. Hadda wuxuu yidhi midda kale, su-aasha kale, haddaan rabo inaan furo meherna aan waayo, ma furi karaa? Laba mid waa samayn kartaa. Hadday iyadu furiin ka dalbanayso, inaad khuluc ahaan ugu khulucdoo tiraadid meherkayga ii dhaaf, anigana waa iska sii dayna, ama wax aad siidoo hore. Haddii aysan yeelaynin, meherka dayn waa noqon karaa. Inaad maaragtay haddaadan markaas haynin, dimadaada iyo dushaaduu saaran yahay, hadduu dhaqankii meesh jiran waa iska furi kartaa hadhow, ama waa usoo deyman kartaa, ama waxa ugu horeeyoo hesho waa xuquuq ay kugu leedaha wey. Adiga dimadaada iyo korkaaga lagu leeyahay, maalintaad hesho ayaad gabdhaha faraha ka saaraysa. Muxuu kaloo dhahay?
Saddexaadna wuxuu ku yidhi daad mashaqada sidaa ugu badan isoo duceeya.
Mashaqada sida sharciga ah ha waafajiyo isagu, waa tafaasiishaas way. Weligii halaa isku day inuu la xiriiro oo arrinta ijaazeeyo. Hadduu ijaazeyn waayo oo welidkii ijaazeyn waayo, ha isaga tago markaas, talaaqun ha isaga furo. Hadduu ijaazeeyo waa okay. Haddii weli lasii maqan yahay, culummada akhyaarta u keen, axwaashii ha baareen. Markaas guurkaas insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa guur daruuro ka dhacay. Culummadu markaas ay iyagu ansixiyaan oy ogaadaan arrintaa weliga la xiriirkiisa inay mutacadir ay tahay. Insha Allah culummadana waa xaqay u leeyihin inay tacliiqiyaan haddaan wax ka gafay. Mashaakilkaasna Allaha kaa bixi, laakiin sida sharciga uga baxay culummada waxay tacliiqinaa insha Allah waa masmuuc.
Ayib, sheekh, weli bahalkaas ka dheeran adig kugu socotaa.
Wax yar ku dar, sheekha.
Sheekh, adig kugu socotaa.
Aniga hal qodob baan sheekh raacin lahaa, waa intuu sheekhu sheegay, laakiin meeshaa waxaa baraarujin lahaa gabdhaha waxaydan kari karin aad ku meherinaysaan iska daaya. Khaladka dhan wuxuu ka socdaa adoo faqiir ah oo miskiin ah oon heli karin ayaad leedahay iska meheri, iska meheri, iska meheri. Maxaa ka wadda adi? Yacni waxaan ku soconnaa nidaamkii ahaa beenna waa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Soo saas maaha? Tii baan weli dabada haynaa. Waxaadan kari karin ha ogolaanin. Kumayaal iyo 10,000 iyo waxbaa la wadaa, meherkii waa qaaliyoobay, waa tegey, fuqaradii waa guursan la'yihiin, mushkiladii khaliijka ka dhacday baa inugu soo socota. Sooma garan? Marka yaan lagaaga faa'iidaysanin duruufta ku haysatee, insha Allah mid intaada kugu ogol baad heli, inta tabartaadaa taagnow insha Allahu tacala.
Jazaahu Allahu khayr culimmadeena khaaliga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jawaabta ayna siiyeen inuu Ilaahay miisaanada xasanaadka dul saaro. Su'aal kale jirto oo soo naqnaqatay iyadana, dadkii badan ee su'aasha soo dhiibtay jawaabtooda mid iswadato ayaan sheekha ugu dhigaya insha Allah. Aniga Uruba ayaa muddo aan joogaa, balse markii aan waddanka isku dhiibayay ee gaaladan been baan u sheegay. Meeshaan ka imid been baan ka sheegay, khabiilkaygii aan ka dhashay been baan ka sheegay. Sidaa darteed sharci baan helo, waddankii waan deganay. Hadda waxaan kasbanayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa su'aasha koowaad. Tan kale, ma sadaqaysan karaya? Ma ka xajin karaya? Marka noloshayda ma masixi karaya oo maxaa igu habboon? Waa su'aal ay dad badan soo celceliyeen. Jazaakum Allah khayr, culimada jawaab naga siiya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta qofkaasi dadkao dhan uu ka tarjumaya la tahay, dadkao dhan ayuu ka tarjumaya. Meeshan wixii lagu yimid Ilaaha yaqaan, xalla laa og. Marka arrimahaasna hadda xal lagama gaari karo. Waa midoo hadda waraaqihii haddii aad qaadato intaad tiraahda runaan sheegaa, waraaqihii ma soo celinayso. Beenaala lugtaa lagu leeyahay. Gaaladuna ayagoo og inay wada beenaalo yihiin, laakiin mar hadday beento ay adigu caddaysato waxaa weeye waa khalaas wey. Marka hadda meeshaan awal baa xalaal laguma imaanina, waa dhega adayg wax lagu joogaa, soo maa? Intii aad ka meel gaaraysaan oo intaad waddankan isaga baxdaan oo guryihiinni tagtaan waxoo dhan baa iska tuuraysaan, waxaa waaye laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'ukum. Hadda tan wax lagama qaban. 100 hadda jawaabood waa xaaraam, waa xaaraam haddii laidin yidhaahdo, wax hadda laga qaban karo lama arko. Marka su'aalahaasoo kale hasku baarbaarinina, culimmadan ha ixraajinin oo hadda hadday yidhaahdaan ka taga ma yeelaysaan. Marka hore ha imaanin, ha imaanin oo culimmadu yidhaahdo waa diideen. Been ha sheeginina, gabar maaragtay hooyadaa ha ku keenin waa naagta balaayo, walaasha waa naagta ha ku keenin, qof islaameed dumaashi waa naagta ha ku keenin, waa diideen, soo maaha? Hadda midda caloola ku tagta, soo maaha? Maxaa ka weydiinaysaan marka? Qof walbaa suu isu habayn lahaa, Ilaahay u cabsan lahaa, qalad galay, qofkii qalad galay suu isu habayn lahaa, uga toobad keeni lahaa, sidii ugu sahla. Annagu darar ha isu soo jiido ma dhahayn. Qofkaan hadda khatartaas ku dhicina soo socdana haddaba runta ha iska sheego, hadhow intii meel aan laga shalayn laga shalayn lahaa. Kii kaloo qaladkan ku dhacana sida isu sixi lahaa Ilaahay la ogyahay, haddii u suurto gasho ha isku soxo, haddii kale beenteeda iyo balaayadeedaba ha isaga dhaqaaqo, wa ardullaahi waasaca ha yidhaahdo, soo maa? Kii hadda aan waxaas ku dhicin hadda waa maqlaysaan xarajkaas. Waxaan shaqaystay ma beenay noqonayaan, say noqonayaan waa u jeedaa. Qof hadda ku dhihi kara waa boqolkiiba waa xalaal oo culimmaha kaaga jawaabi kara lama arko, soo maaha? Marka balaayo ha isku furfurinine, qof walbow dhibka ku haysta iyo qaladkaa samaysa haddaa ka takhallusi kartidna ka takhallus.
Haddii kale qalbiga uga toobadkeen, haddii kale oo wixii aad ka dhex bixi weyso kaba dhaqaaq. Qofkii soo socdoon haddaba ogow khuduurada meesha ku jirta. Ilaahay hana cafiyo dhammaan. Sal Allah calaa Maxamedin ali saxbi.
Jazahu Allah khayr sheekhna Sheekh Axmed Daahir. Walaalayaal, horta marka hore waxaan ku cudur daaranaynaa su'aalaha badan waa arkaysaan sidai u buuxan ilaa halkan, waqtigaasna aad buu yaryahay. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah tacaala waxyaalaha ugu muhiimka ee maaragtay la taaban karo inaan ka soo bixbixiyo. Waxa ah dadka doonaya ducadana gidigooda insha Allah culimada ayaan mar kaamil ka dalbanaynaa inay gidigina idin wada duceeyaan insha Allah tacaala ay ummadda dhibtaysan. Sheekadan waxay ku socotaa sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxay daba socotaa dersi uu bixiyey ku saabsanaa dumarka. Gabadhan waxay leedahay, sheekhu waxaa sheegtay ama ka hadashay doorka ay gabadha muslimadda ka leedahay islaamka. Marka waxaan doonaynaa in noo caddaysid oo halkaa ka sheegto sheekh, adigoo markaa bidaliil cuskanayo, gabadha muslimadda ah miyay naqan karaysaa madaxweyne? Waxay weydiinaya gabadhan, miyaan naqan karaya bay ku leedahay wasiirad? Waxay kugu daraysatay saddexaad, xildhibaan ma naqan karaya hadday ugu yartahayna? Marka sheekhu taa jawaab waafiha naga sii, jazaaka Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan dadka muslimkaana u sheego, gabadha muslimadaana u sheego, su'aalna aan ka dhigo: madaxweynenimada iyo wasiirnimada iyo xubinka baarlamaan iyo guddoomiyaha gobol, miisaanka shareecada marka la yidhaahdo, ma sharaf baa mise waa takliif? Ma tashriif baa mise waa takliif? Ya, waa takliif. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabigii la dhihi jiray Abu Dhar, cid ka run badan dhulka korkiisa ma joogin, cid hadashu ugu run badnaa, nin aad u cibaado badanna waa ah. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa ta'muranna cala ithnayn, soo maahayn, walaa tawallayanna maala yatiim. Laba ruux madaxa u noqonin, agoon xoolaheedna mas-uul ha ka noqonin. Wuxuu ugu daray: innii araaka daciifan. Saxaabadii kiraamka ahaa ee fadliga badnaa ee akhyaarta ahaa ayaa nebigu sal lla lay slam wuxuu leeyahay: kursiga ha raadsanina, iska daaya, dhibkiisaa badan, waa nadaamo, waa dhib, waa rafaad, waa aakharo xumo. Meesha aan ku kala tegayna waxay tahay, fikradda gabadhu su-aasha ka keentay waan fahmayaa. Meesha aan ku kala tegayna waxa weeyaan xadaarada ama fiqhiga ama aragtida islaamku waxay leedahay, haddii la yidhaahdo gabadha muslimadda a madax ma noqon karto, bimacnaa macnaheedu ma aha xaqirid iyo yasid ma aha, laakiin takliif iyo culays baa laga durkiyey lagana fududeeyey. Nadrada gaalada iyo dadkan adduunya raaca baa waxay u arkaan kuraastu inay sharaf tahay, ruuxii loo diidayna in la xaqiroo la yasay. Waa aragtida gaaladu ay dadka ka dhaadhicisay. Waa markay aragtidaa wax lagu dhiso oo falsafadda noocaasa wax lagu saleeyo oo falsafad qariib ka ah islaamka iyo fikirkiisii ah, sax waa imaan kartaa. Laakiin wax kaga maqan gabadha muslimadda haddii la yidhaahdo madax ma noqon kartid, wax kaga maqan ma jiro, waxba kaga maqna, lamana xaqirin, lamana yasin, wax kaga maqanna ma jirto. Rag iyada saxaabadii oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan buu nabi sal ly slam iska daaya, ha u dhawaanina. Masale horta waa middaas, horta asalkaa inaan muujiyo waa u baahna. Qodobka labaad, gabadha muslimadda ah bilitifaaq bilijmaac, khilaaf la'aan, kursiga ugu sarreeya muslimiinta ma qaban karto. Nabiguna wuxuu leh sal lay wasalam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan dad taladooda haweenay u dhiibtay. Waa xadiis fii saxiix Albukhaari ku yaalla.
Gabadha muslimadda ah waxaa fiican inay Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulkiisa u khuduucdo intay sheeko gaala dhagaysan lahayd, ayna fahamto xikmadda ku jirta hadday rabto inay fahamto. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddaabaad mu'mino tahay khiyaar ma lihid, Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka inaad qaadato mooyaane khiyaarka ma lihid, ama nin ahow ama dumar ahow. Xikmadda ku jirta haddaad rabto inaad fahanto, xikmadda weyn baa ku jirta. Kursiga ugu sarreeya ma qaban karto, wixii ka hooseeya khilaaf baa ku jira culimmada dhexdooda. Hadday isku khilaafsan yihiin, qaali ma noqon kartaa, wasiir ma noqon kartaa, muxuu ahaaye xubin baarlamaan ma noqon kartaa? Waxayna haddana isku khilaafsanayn jago kastoy qabanayso waa inay gabadh muslimad ah oo aadaabtii islaamka ilaalinaysa waa inay tahay. Waxaad marka ii keentaan wakhtigan hadda aan joogno gabadh muslimada oo golo baarlamaan intay fadhiisato haddana aadaabteedii islaamka ilaashan karta. Ma la heli karaa waqtigan hadda joogay? Sidee tahay? Waa adagta. Wasiirad xafiis intay fadhiisato ummaddoo dhan u wada furan yahay, haddana nidaamkan hadda jiraaye aadaabtii islaamka ilaashan karta, hala sheego, ma suuroobi karta? Maya. Aniga xafiiskaan rabaa inaan kugula khalwoodo, dan gooniyaan kaa leeyahay, ya ma dhici karto. Marka way adag tahay, xataa culimmadii haba isku khilaafsanaadeen wixii ka hooseeya jagada u sarraysa, laakiin haddana waxaa meesha ku jira haddiiba laga maarmi waayo, war raggiibaa ku kadeedane, dumarow baabkani waxba idinkaga maqna, waxaba yaraatee sharafoo idinkala maqan yahayna ma jiro, xaqiraadna idinkuma aha, hawl culus weeye, dhib bay idinkala maqan tahay, sidaa u fahma. Haddii laga maarmi waayo oy noqoto qaali bay noqon, wasiir bay noqon, xubinka meel kale dowladda ka qaban, culimmada hoo isku khilaafsanaadeen, haddana waxaa laazimayna isku khilaafsanayn fii hadihi alxaala gabadha muslimadda axkaamtii Ilaahay u dejiyey inay ilaaliso. Wabillahi towfiiq. Sheekh Mustafa su-aal buu soo jeeyay, sax waay. Hadduu iyadoo wasiir ah oo dowladda wasiir u ah odaygeedii ku yidhahdo ma baxaysid, maxaa la samaynayaa? Ya ishkaaliya waay. Gabadha muslimadda ah waa boqoradii guriga waay, shaqo ayna raggu haynin bay haysaa. Caalimka iyadaa soo saartay, oo boqorka iyadaa soo saartay, oo mutacalimka iyadaa soo saartay, oo brofesoorka iyadaa soo saartay, oo nin magaca le hooyaa soo saartay. Qiimihii iyo darajadii ay ku lahayd ummaddana u joogtay inta laga saaro in mafaahiim kaloo khaldan gabdhaheenna laga dhaadhiciyo waa nasiib xumo, oo lagu yidhaahdo haddiiba jagooyinkii sare aad qaban weydeen waa laydin xaqiray. Waana aragti falsafadaas waxa weeye aan hadda ka hadlaynay wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allah khayr Sheekh Umal. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu miisaanaad xasanaadkaada ku saaro jawaabtaada kaafiga. Mas'aladan waa mas'ala fiqi ah oo gabar walaashan ay soo dalbatay. Waxaan u arkaa iyagana gabdhaha dumarka inay ka faa'iidaystaan. Sheekh, anigoo xaamil ah, su-aashaan insha Allah tacaala waxaa iskale Sheekh Axmed Daahir. Sheekh, anigoo xaamil ah ayaa Ramadaankii igu yimid, 8 bilood ayaan ahaa, awood uma aan haynin, haddana ilmihii ayaan nuujiyaa, ilaa ay hadda kii kale wuu igu soo socdaa. Sheekh, maxaan samayn karaa? Jazaakum Allahu khayra.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Arrintaa culummadu khilaaf badanay ka leeyihiin iyo madaahibtu. Qaar qado keliya ku waajibiya, qaar yidhaahda hadday iyadu nafteeda u afurtana qado iyo qado bisaya laga rabaa, hadday ilmaha u afurtana qado iyo fidya laga rabaa. Qaar yidhaahda mar walbaba hadday afurto ma ilmaha u afurtee qadaa iyo fidya labada waa laga rabaa. Adiga khilaafaadku ay badan yihiin masaladaas kutubaha fiqiga, laakiin xag daliil ahaan waxaa ugu cumdaroon qowlka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar ka sugnaaday oon wax khilaafa jirin, ay leeyihiin Gabadha murdicada iyo midda nuujinaysa haddaysan soonkii aysan awoodin inay soo qadeeyaan oo sidaanoo kale ay ku dhacdo, iska daba nuujis ay tahay, waa qof marad musminhoo kala qabo waay oon ka raysanayn ilaa marka xaaladeedu ay ka beddesho oo xoogaa ilmihii ay ka kala durkaan ay waqti ay ku qadayso ay hesho. Sida raajixa way quudinaysaa bis, mana soo qadaynayso ilaa ay hadhow ama ay dhalmada xoogaa kala dheeraato, waqti ay qaday karta ay hesho, mase ilmihii dhalmadiiba ay ka go'do. Intay xaaladeedu ay saas tahay waa sidii qof marad oo daa'ima qabo oo kale. Marka goormay soo qadaysaa, goormayse soontaa? Marka waa iska afure. Fidya waxaa laga rabaa, fidya yani hal mud qof in wixii ku firan, cunto ceeriin ama cunto bisil. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa su-aal xoogaa naga dee aan markaan soo fiirnay niri waa muhiim inay dadkana ka faa'iidaystaan. Nin ayaa xaaskiisii ku yidhi, haddii aad guriga food soo geliso, guriga aad foodda soo geliso, saddex talaaqad ayaad iga furan tahay. Ee maxaa xal ah haddii ay gabadhaa gadaal gadaal albaabka u soo gasho? Waa mid meesha ku jirto oo la rabo in dadkii maaragtay. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa masaa'isha noocan oo kalea waa naadir, aad bay naadir u yihiin. Maqsuudka hadda uu ka wado uma badna. Masaladu hadday tahay haddaad foodda soo geliso, muxuu ula jeeday? Waay qasadkiisu muxuu ahaa? Hadday soo gasho hadduu ka waday iyo hadduu ka waday haddaad horay horay u soo gasho, laba macnay kala qaadanaysaa. Waxayna u noqonaysaa niyadiisi, qasadkiisay u noqonaysaa, leanna hadalkiisu waa hadal muxtamiloo laba macnoba laga fahmi karo. Labada macno midkuu ula jeeday niyadiisaa xadidaysa. Marka waa in marka niyadiisa loo noqdoo la yidhahdo, war maxaad ula jeeday? Hadduu ula jeeday, hadduu yidhaahdo waxaan ula jeeday haddaad horay horay u soo gasho waad furan tahay, dee markaa hadday gadaal gadaal u soo gasho ma ka furna, soo maa? Laanna wuxuu furitaanka ku xidhayba mayna samayn, soo saas maa? Hadduuse ula jeeday, waa kelimada Soomaaliga sida loo isticmaalo waay, sida ay sax ku too loo isticmaalo, isticmaalku yahay haddaad foodda soo gelisa, haddaad soo gashaa loo isticmaalaa, soo saas ma? Odayaashaa kolay naga yaqaano Soomaaliga. Macnaha hadduu ka wado ama horay iyo madaxa ha soo geliso ama dabadaba ha u soo gashee, haddii uu macnaha yahay qasadkiisuna sidaa ahaa ama uusan midnaba ula jeedina macnaha uu iska itlaaqay, saddexdaa goorna waxay noqonaysaa haddayba soo gasho tacliiqii wuu dhacay uu ku xidhay furitaanka. Ma furmaysaa mise ma furmayso? Waa masalo fuqahadu ay ku kala aragti bedelan yihiin. Jumhuurtoodu waxay qabaan iyo badankood shaygii lagu xidhay dalqadda hadduu dhaco dalqaddii waa dhacaysaa. Saddex hadduu yidhi, laakiin sida raajixa mid baa dhacaysa. Ra'yi baa jira Imaam Axmed uu qabo caleyh raxmatullah oo Ibnu Taymiya ay rajaxaan oo dhahaya hadduu yidhaahdo waxaa haddaad samayso waad iga furantay, oo wixii ay samayso furitaan ma noqonaysee niyadiisa haddana loo noqonaya. Waxaa la leeyahay war maynay furantaad ula jeeday qasadkaagu ah, mise keliyata shaygan inaad ku caraabisaad rabtay oy samayso ama shayga inaad kaga celiso? Labadaasaa la kala qaadayaa niyadiisay leeyihiin. Oo muxuu ahaaye hadduu ula jeeday marka kaga celi uun ama ku amar uun oo ku adkee inay samayso ama kaga hor istaag, markaa waa dhaar oo kale, wax dalqada dhici maysuu leeyahy Imaam Axmed. Sidii dhaar oo kale wey. Lafdigu lafdi dalaaq ha noqdo, laakiin macnuhu waa macna alyamiin. Alfaaduna macaanidaa la fiiriyaaye ka alfaad ahaan iyo mabaanidooda lama fiiriyo markay iskhilaafaan. Ra'yigaasi waa jiraa, waana ra'yi wajiih ah, laakiin mas'aladu ama ha furanto way furantay ha la yidhaahdo cinda aljumhuur say qabaan, ama ma ahee yemiin ha la aado iyo dhaar macnaheeday qaadanaysaa ma furmayso si la yidhaahdaba, Macnahan horay bay usoo gashay, gadaal bay usoo gashay iyo tafsiilkiisu waa sidaas wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aalahan waa su-aalo ku saabsan su-aalaha salaada, waxaana loo gudbinaya biidni illahi caza wajal walaalkeen Sheekh Cabdibaasid. Kala hormarsiiye. Ninkan wuxuu leeyahay waxyaalaha siday ugu muhiimsiinaya u kala adeegyanayaan soo gudbinaynaa. Meesha aan ka shaqeeyo amaba iskuulkaan dhigta ayaaba laga diiday buu leeyahay salaada. Marka maxaan samayn karayaa? Ma iskuulkii baan ka tagaa mise shaqadii baan ka tagaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Horta in badan baan ka cudur daartay meeshan inaan soo fadhiisto oo culimmada meeshan xaqu leh. Aniguna runtii sheekhna mihi, culimmadana kama tirsan. Marka Sheekh Suldaan iyo xertiisunbaa meeshan runtii hadda afduub igu keentay. Su-aasha waa su-aal runtii anu mid baan ka jawaabaya. Salaada kama tegi kara cala xaal, ama iskuulkaaga ka tag ama ha ka tegin, haddaad ku tukan karto joog, laakiin salaada kama tegi karo ruux. Iskuul baan salaadda uga tegayaana maqbuul cinda allaahi ma aha. Salaadaana wax walba ka awleysan, waana rukniga labaad wey bacda shahaadatayn. Saa daraaddeed salaadda ruuxu marna kama tegi karo. Haddaad marka adu galaas ku tukanayso iyo haddaad si kale u tukanayso, iskuul kale raadsanayso, aday ku jirtaa, laakiin salaadda marna kama tegi kartid. Hadday salaaddii iskuulka isu qabtaanna, ana waxaan odhan lahaa iskaga tego iskuulka haddaad xeelad kala weydo oo wax kala weydo. Culimmadaan uga baxaya insha Allahu tacala.
Waa tahay, maadaamaysan culimmadu wax ku darsanayn arrintaa, koleba haddana asagu baan ku celiyay sheekhen insha Allah, jazahu Allah khayr. Sheekh wuxuu ku leeyahay raggan: xaaskayga ma iga jebisaa weysada? Tan kale, haddii naa gaala aan meel iskala shaqeyno, gacanta ma ka salaami karaya? Amaaba hadday meel xafiis igaga soo horbaxdo oo gacanta ii soo riibto, ma salaami karaya? Ee waa dhaqan ee waddanka yaalo.
Maya, xaaskaagu weysada kaama jabiso. Naag gaalana hadday gacanta ku soo taagto ma salaami kartid.
Jazaahu Allah khayr sheekh, jawaabta sida gaaban uu bixiyey quruxda badan qof kastu fahmi karayo. Sheekh, waxaan filayaa sheekh sheekadana waxay la socotaa darsiga salaada shalay bixinaysay. Sheekh wuxuu su'aalkan ku leeyahay: salaadaha jaharka ah sida subaxa iyo cishaha faatixada ma la akhrin karaa anigoo ah ma'muun? Wuxuu ku leeyahay salaadaha jaharka sida subaxa iyo salaadaha cishaha oo kale ee markuu imaamka akhrinayo faatixada, anigana ma akhrin karayaa faatixada buu ku leeyahay ninka.
Sheekh, faatixadu waa rukni weeyaan, waa rukn min arkaani salaa wey. Saa daraaddeed darsiga markii aan bixinaynayna waan sheegnay culummada qaar leh la akhriyi maayo waan sheegnay, laakiin sujuudda iyo rukuucda iyo ictidaalka iyo faatixadu intuba waa rukni, kama tegi kartid. Marka kama tegi kartid faatixada inaad akhrido wey.
Jazahu Allah khayr sheekhna. Waxaan u gudbayaa su'aal koleba Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa su-aashaa iska leh. Su-aalihii kalena koleba asagaas uuna kasii jawaabay insha Allah tacaala. Sheekhna, saa'ilkan wuxuu leeyahay: adiga haddii aad geeriyooto, adiga haddii aad geeriyoodo isagoon xaaska siin meherka sida aabbayaasheenii oo kale aanan ka warhayn, maxaan samayn karaa? Aniga xaaskayga way geeriyootay, maanan siin meherka. Su'aalahan dad badan ayaa ila qaba ama raba inay ogaadaan, ee fadlan sheekh jawaab naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan moodaya anigu su-aalaha intayda inaan haysto, laakiin xabaddaa haddaan ku daro.
Haddii odaygu geeriyoodo iyadoo meherka lagu leeyahay, waa dayn lagu leeyay. Sidii deymaha loola dhaqmayay ayaa loola dhaqmayaa. Intaan xoolaha la dhaxal, marka laga tajiisiyo wixii ka dambeeya, marka la aaso wixii ka dambeeya, intaan dhaxal iyo wax kale lasoo qaadin baa deynta la bixiyaa. Marka wuxuu meherkaasi ka mid yahay deyntii lagu lahaa, waa in la siiyaa. Dhaxal ma galo ee waa dayn, waa la siinaya qofkii lahaa deynta, waa la siinaya. Xaaskaygii baa dhintay, meherkii maan siinin, dee waa xoolahay ka dhimatay kalunbuu la xukunyey. Hadday xoola lahayd ama dahab ka tagtay ama wax ka tagtay, wixii kale ay ka tagtay ciddii dhexlaysay unbaa dhaxlaysa, dabeetana kuwa unbuu la xukumiyo, waa xoolo ayadu lahayd.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Dee waxaan filayaa su-aalaha dha haystid iska sii dhamaystirta. Jazaak Allah khayr.
Su-aashani waxay sheegaysaa dembiga cuquuqulwaalideynkan ku dhacay maxaa yeelaa? Waxaynu ka soo hadalnay birulwaalideyn iyo labada waalid in loo samafalo iyo in la caasiyo dhibta ay leedahay. Ilaahayna ha u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala, labadiisii waalidna ha raalligeliyo, hadday dhinteenna ha u samafalo wax allaaliya wixii samafal ah ee uu samayn karo. Sadaqa ha noqoto, duco uu Ilaahay u barya ha noqoto, dadkii ay xidhiidhin jireen uu xidhiidhiya ha noqoto, haddaanay xajin inuu ka xajo ha noqoto, wax allaaliya wixii Khayre uu samayn karayo ha uu sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala toobad ha ula yimaado, dembi dhaaf ha weydiisto. Su-aashan iyadoo iska faduuli, dayaxa ma la tegi karaa ama se dayaxaguu ku yaalla, maxaa kaa saaran adiga? Wax badanoo dayaxa inagaga jira inaanay jirin baan u malaynayaa. Walaqad zayanna samaa dunya bimasaabiix. Culamadu waxay idhahdaan waxaan inoo muuqdo oo dhammi way ka sokeeyaan samaau dunyaha, waxaanay u yihiin in wax lagu qurxiyey. Ma la tegi karaa mise lama tegi karo? Ilahay baa garanaya. Su-aashani waxay ku saabsan tahay meher shardiga waad bannaysay buu yidhi, waxaad tidhi waa bannaanyey, malaa mutcadii buu u jeedaa miya? Waad mamnuucday buu leeyahay. Calaa kulli xaal, su-aasha yaa markii hore mamnuucay, yaa markii dambe banneeyey buu leeyahay. Sharciga islaamiga yaa wax mamnuuca, yaase wax banneeya? Khalaas, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay ayaa inoo sheegta marka hore waxa mamnuuca ah iyo maxay waxa bannaan. Wakhtigii hore islaamkuu soo degay waxyaabo uu nebigu fasaxay baa jiroo dadku samaynayey, kadibna waxyi dambe uu ka daba yimi oo la nasakhay, mansuukha. Maala khamrigu waagii hore waa la cabbi jiray, saxaabadu 15 sannadood bay cabbaysay. 15 sano kadib buu soo degay aayaadka sheegaya inuu maxay yahay, xaaraam inuu yaho laga tegayo. Mutco haddaad u jeeddo, markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay, markii dambena waa mamnuucay, mamnuucaasaana rasmigiiya. Gaalo aanu wax wada dhigan jirnay ma xidhiidhin karaa? Waxaad ku xidhiidhinaysa unbay ku xidhantahy. Haddaad khayr ku xidhiidhinaysa iyo wanaag waa bannaan tahay, haddaad shar iyo baatil la xidhiidhinaysana ma bannaana. Waxaan maqlaa afartan imaam ee say u kala horreeyeen a'immat almadaahib. Alimaam Abu Xaniifa ayaa ugu horreeyey, Imaamu Maalik baa ku xigay, Imaam Maalika ardaygiisu Shaafici buu ahaa, Shaaficina ardaygiisu Axmed buu ahaa, saasay u kala dambeeyeen. Ninkani wuxuu leeyahy waxaan jeclahay culammada inaan isla sawiro, oo nimanaanu saaxiibbannahay ayaa gaalada sawirkooda qaatay oo ku dhejistay guryaha. Anna waxaan rabaa wadaadada intaan jecelay inaan guriga sudho, maxay kula tahay buu leeyahy. Gaaladii hore qur-aanku ka warramay ee asnaamta ay caabudeen, waxaa la yidhi marka hore dad saalixiina bay ahaayeen. Dabeetana waxaa dadkuun isweydiiyey, war nimankii saalixiinta ee wanaagsanaa inaga dhintaan xasuusanne sawir yaraan u samayno. Wadaad baa dhagax yar baa laga qoray, sawirkii mudduu yaallay, kuwii horaa dhintay ee uu ogaa in dhagxanta tani ay ahayd in wax lagu xasuusto. Sidii loo kala dhexlay kuwo dambaa yimi oo sawiradii caabuday. Walidaalik baa Suuratu Nuux asnaamtan ku qoran Ee Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramaya, culammadu waxay ku tilmaameen inay ahaayeen dad saalixiina. Marka sawirku noocyaadkaasi ma bannaana. Sawirka in dani kuu geyso ama waxaad uga baahata mooyaane in la isticmaalo maaha, inay iska daysaan baa ka roon. Wadaadna isaga hadalkiisa badda. Su-aashan ku xigtaa waxay leedahay, nin laba gaal dhaleen oo indhala oo dhegala, diinta saan ugu sheegi karaynaa? Oo weliba wuxuu leeyahay khamriga iyo khansiirka inuu iska daayo. Khamriga iyo khansiirka tawxiidka ka horeeye, haddii uu jiro usluub uun loola xidhiidhaa, ama tayninkii ha ahaado sawiradii ama kan faraha laysku qaab uunu wax u fahmi karaa hadday jirto, dee qaabku wax u fahmayaa loogu sharxaya qaabku wax u fahmayo. Haddii kalena kuwa aakhiro la imtixaamayo ayuunba ku biiri doonaa bay la tahay. Su-aashiisa labaad waxa ay sheegaysaa, berigii hore waxaan ku riyoodo maalintii baan arki jiray, iminkase waa guurtaye, maxaan sameeyaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa sidaa u kala runsheeg badantiin ayaa maxay riyadiinnuna u kala runsheeg badantahay, daahirkeeda loo arkaa. Haddii daad saleeda waad qalqalloocatay, qalqallooca jooji oo dib u wardiyo, Ilaahay ka cabso. Qasabna maaha inaad riyootaaba marka hore, inaad aragto markaad riyootaana iyana qasab maaha. Waa lacalla in lagu itixaamayaba waa iska dhici karta, aad istiri waxbaad mala isku ogaatay markaad waxoogaa riyootay aragtay. Inaanad riyoonin waxba kaama xuma, laakiin waxaa wax ku xumaadaan inaad beddeshay wanaaggii aad samayn jirtay, ama cibaadaad ha noqoto ama Alle xuskii ha noqoto ama waxaa kuwa haddaad wax ka beddeshay dembiilaa tahay, dee ka noqo. Su-aashani waxay leedahay, war wadaadow, ma waxaad rabtaan inaadna xukuntaan? Xukunkaad doonaysaan? Xukunka waa kii Sheekh Maxamed ka hadlayay. Yacni meel lagu degdega maaha, meel la raadceeyana maaha. Waa qof imtixaankii haystay ka badan u banbaxay. Basharkaa Ilaahay tirada badan le in aakhire lagu weydiiyo wixii ka xumaaday iyo wixii u hagaagay iyo wax walba in adiga lagu weydiiyo aakhiro. Qifuhum waxaa la leeyahay, dadka joojiya. Qof walba waa maxay? Waa mas-uul, waa la weydiinaya. Qofkii raba su'aal inuu badsadow oo Ilaahay su'aalo badan inuu ku weydiiyo, madaxnimo raadi. Haddaad rabto su'aalaha aakhire lagu weydiinayo, Rabbi markuu ku itixaamayo in su'aalo aad u badan lagu weydiiyo, madaxnimo doono. Haddaad rabto su-aasha aakhire inay kaa yaraatana, mas-uuliyaadka iskaga carar, xabaha raadinin. Wadaadka iyo markay timaado ninka kale, qolada kale yaa u qoray iyagu inay madax noqoto, wadaadkana ka dhaariyey? Yani ma sharca jira odhanaya ninka wadaadkii madax ma noqon karo? Ninkii isku kaaja ama wabiina ama salaadiisa iska tukada aan wadaad ahayna madax buu noqon karaa? Sharcankaasi miyuu jiraa? Asalku waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi qofkay doortaan ee sharcigooda ku doortaan baa madax u noqda. Hada huwa alasl. Qasab iyo xoog xoogtoona ma jiro. Waxaasoo dhan waxa ka muhiimsani waxa weeyaan nin kastaaba meeshan ha fuule, maxaa laysku xukumaya? Maxaa laysku maamulaya? Haddaad ogoshay Rabbi tiisa in laysku maamulana, ciddii kasta ee meesha fuusheeg kitaabkaa Rabbi ku xukumaysa ha la raaco. Haddii ay waxa laga cararayaa tahay Ilaahay kitaabkiisana, in lagu gaaloobaabay u dhowday. Waxaa laga cararayaa in laysku xukumo hadduu yahay Ilaahay kitaabkiisa, Qur-aanka iyo sunnada nusuusta ku soo aroortay, waxay u dhowdahay in lagu gaaloobo. Marka waxaan idin leeyahay, asalku waxa weeyaan salaamada. Asalku waa salaama. Haniima inaad heli doonto garan maysa. Asalku waa salaama. Asalku waa inaad iska dayso madaxnimo iyo waxa la xidhiidho oo dhan. Waa inaad qaadato waanadaa u Nebi Maxamed saxaabadiisii uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam aakhira inay tahay khizyun wa nadaama, adduun iyo aakhiraba. Idan madaxnimo waagan dambe waxa qure loogu cararaan idiin sheegaya waa tuugannimo la wada raadinaya inta ugu badan leh. Xoole bilaashun baa la doonaya. Ninku markuu madax noqdo maxaa u bannaan? Xoola agoomeed inta kaaga bannaan baa kaaga bannaan. Haddii aad ka maarmi kartana inaad iskaba daysaabaa ka roon. Abibakar intuu muslimiinta madax u noqday baanu waxba qaadan.
Markay arkeen isagoo suuqa haddana yaro baac mushtareyna wadwada bay yidhahdeen, waad ka mashquulaysaaye. Markaasay u qoreen waxoogaa neef badhkii in la siiyo. Waxaan ugu weyne madaxnimada loogu cararaya waa in dadka la boobo oo la dhaco. Waxaad qiyaastaa cashuurtu, shareecada islaamiga ah cashuurta waxay ahaan jirtay wax gaalada muslimiinta ka qaadi jirtay. Tujaarta muslimiinta markay dhulka xarbigaa tagaan ayaa cashuur laga qaadi jiray. Dabeetana a'immadii muslimiinta waxay soo rogeen iyaguna tujaartoodu markay yimaadaan in cashuur laga qaado. Ama muslimka caadigaa zake iyo wax la mida iyo waxaasaa laga qaadi jiray, ee cashuur lagama qaadi jirin. Waxaad qiyaastaa cashuur dulmiya oo laga soo qaaday waxa dad waddanka degan oo dhan. Mise waxay is leeyihiin qoladiinan meelahan degan baa la cashuura, kuwaa lama cashuuro. Waa la cashuuraa qof kasta. Maalan ninka maanta Soomaaliya jooga ka soo qaad, koob shaaha markaad cabto dowladda cashuur baad siisa, waayo koobka shaaha, shaah madow waa la soo dejiyey, ninkii keenay ee baac mushtarkaa dowladdu way cashuurtay. Cashuurta isagu kharash buu ka dhigay, kharashkii buu xisaabiyey. Haddii jawaankan sokora laga soo siiyey $20 oo dowladduna 10 ku cashuurtay, wuxuu odhanayaa jawaankani $30 buu igu jiraa, igu joogaa. Markaasuu faa'iido saaray. 10-kan dollar iyay saaran yihiin dadkan shaaha cabbaya. Markaad koob shaaha cabtaba dowladdu mid bay cabtay horta, ila shaahii madoobaa bay cashuurtay oo sokortii bay cashuurtay oo biyii bay cashuurtay oo daartii bay cashuurtay oo shaqaalii baa wixii oo dhan bay cashuurtay. Koob markaad cabtaba koob bay cabtay. Bal aakhiro waxaad qiyaastaa inta ummadoo dhammaysa soo taagtay inay idhaha ilaw kani wax ayagii buu cunay oo dadka u qaybqaybiyey. Ila koob markaad cabtay oo koob bay cabteen. Khalqiga Soomaaloo dham intaysa soo taagto bal ninkay u qabsato aduu ka warran, la yidhaha ilaahu xoolahan leenu qaata, adigu ama siisii cid kale ama ku bixa, adaa ka qaaday, adaa madax u ahaa. Idan meeshu meel lagu dheereeyo maaha, ma aha wax la raadceeyo. Waxa quree la raadcayn karaa waa in la yidhaahdo madaxay dadka Ilaahay kitaabkiisa ku xukuma, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam ku xukuma. Su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, gaal baa wuxuu igula doodayaa buu leeyahay, idinku muwaxidiin ma tihidin oo Ilaahay keligii ma caabudaan, waayo markaad tukanaysaan dhagaxa xaggiisa u jeesataan. Kacbadu waa dhagax, waa daar yar, waa qol daara. Xajarul Aswadkuna daartaasuu rukun yar kaga sii jiraa. Qolkaa yar waxaa laynooga dhigay jiho aynu u jeesanno oo salaada u noqda qibla, laakiin waxna ma tarto, waxna ma dhinto. Susaa ma ogidin, daartu waxna ma tarto. Cumar bnukhadaab baa intuu Xajarul Aswadka dhunkaday buu wuxuu yidhi, waxaan ku ogahay inaad dhagax tahay oo aanaad waxna tarin, waxna yeeli karin, lakiin wuxuunba arkay Nebiga calayh salaatu wasalaam oo ku dhunkanaya, dabeetana ta'asiyan birasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ayuunbaa saatan u sameeyey. Idan Kacbadu waa qibla bay dadka u tahay. Salaadun baa la yidhi si dhankaa u jeesta ee qofka muslimkii Kacbana ma caabudo, bal ee Nebi Maxamed ma caabudo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu caabudaayo qura maxay? Alle subxaana wa tacaala. Idan dadka muslimiintii waa muwaxidiin, waxay caabudaan Rabbi oo keliya. Waxaan ka soo hadhaad sheegaysaana waa falsafa. Saa'ilkanina wuxuu leeyahay, shalayto waxaa laga fahmay dadka internetka qaar ka midi muxaadaradaadii inaad lahayd heestaa bannaan. Af Soomaaligu waa mergi. Hees maxaa la yidhaahdaa? Luqadii Soomaaliyeeda rasmiga ahaa wax muuse ku jiro hees lo odhan jiray anigu ma maqal. Berigay waxa kani soo baxeen wuu balweynayaa hebel baa la odhan jiray, balwo iyo wax kalaa lagu tilmaamay qoladan wadata muusigan iyo waxa kan. Asalka Soomaalidu hees waxay u yaqaaneen ama cayaartoodii Soomaaliga ay cayaari jireen waxay akhri jireen, ama hees xoolaadii, xoolaha marka la waraabinayo, marka la kaxaynayo, marka la daajinayo, marka la rarayo awrka, marka la furayo, waxa la akhriyo. Warkaasoo dhan isku soo dar. Muusiga waa kii sheekhu ka hadlay, muusiga halka iska dhig. Maxaa soo hadhay? Midhihii baa soo hadhay, soo maaha la odhanayay? Wixii isjajabisa iyo dumar waan ku jeclaya kuma jeclidana iyana halka iska dhig. Waxaa soo hadhay wixii hadal ah ee ama gabay ah ama midho suugaanoo heesa ah. Xukumkeedu waa waxay ka hadlayaan, hadalka kaluu markaa la mid yihi. Hadday waxay ka hadlaysaa wax xunuu yahay, laba reeroo laysku darayo, dad la caayayo, hadday waxaa tahay waa dembi.
Hadday xoolaha mid lagu daajisanayo tahay oo geela lagu caraabisanayo oo awrka lagu furanayo oo aqalka lagu dhisanayo, maaha dembi, oo carruurta lagu seexinayo oo caanaa lagu lulanayo oo waxay Soomaalidu qaban jirtay hadduu yahay, salaada haanteeda iska lulanaysa ee u heesaysa dembi maaha. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan, haddaan idhaahdo hees baa la ogolaya, markiiba waxaad la soo boodaysaa Bob Marley tuu qaadi jiray iyo maxay iyo kuwa kale waxay qaadi jireen. Waxaa muusigu la socdoo dhan waa siduu sheekhu idin sheegay. Haddii carabkaygaba ay ka soo baxday, anigu maba garanaye, waxaan u jeedaa un midhaha caadiga ee la tiriya ama gabaya ama midha ah, haddii aan khunuuso kale iyo afxumo kale iyo isjajabis kale aanu ku jirinee hawl lagu qabsanayo, waa rifqankuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii codka macaanaaye awrka waday, dumarku fuushanaayeen, ee dabeetana geelu codka wuu yaqaanaa, heestana wuu dhegaystaa, soo saa ma taqaaniin? Ee intuu ahaa geelii waday u heesay, dabeetana uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam rifqan bilqawaariir, oo socodka uu dheereeyey neefkii uu waday uu u heesayey. Masalada ugu dambaysa aan ku gebagabaynaya intaydu waxay tahay, nin baa wuxuu leeyahay waxbarashaan ku jira, 60% ayay hay'ad iiga bixisay, 40%na waxaa laygu yidhi waa dayn. Sheekh, ma riba buu leeyahay. Dayn dee aan waxba cidi hadhow ku saaraynin oo interest la soconin oo Ilaahay dartii lagu daymiyey hadday tahay, dembi kuma jiro. Haddayse tii aynu garanaynay tahay oo dee hadhow interest lagu saarayo, 90% haddii lagaa daayo 10kaasi waa ribo soo hadhay. Haddii ay tahay maxay interest hadduu daba socdo lagu weydiinayo. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazahu Allah khayr sheekhna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Ilahay waxaan ka baryaynaa jawaabaha waafiga inuu Ilaahay miisaanaadka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, waqtigoo yar waxaan isku dayeynaa in yaroo su'aalooyin iskan aan sii dhammaystirno, waqtiga noo masaamaxayn inta kale. Su'aashan waa su'aal salaada, waxaynu ku socotaa Sheekh Cabdi Baas bay ku socotaa. Waxaad naga jaahil bixisaa sheekh, waxaan aragnay dad dhahayo marka salaada laga baxo in la ducaysto waa bidco, marka taa maxay diinta ka qabtaa buu ku leeyahay saa'ilka sheekh.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sheekh aan ka nasiiyo waxoogaa masaladu mid bidca way jirtaayoo ah salaadaha waajibka marka laga baxo in imaamku duceeyo dadkuna aamiin yidhaahdaan. Middaasi waa bidco. Nebi Maxamed ma samaynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisiina ma samaynin, saddexdii qarni iyo a'immadii waaweynaana lagama hayo. Waa wax xilli dambe uun wadaaddo uun la yimaadeen waay. Taana waa bidcadii nebigu yidhi iska ilaaliya, iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska jira uu yidhi waa nebi sal lla alay slam. Hadduu khayr ku jirana nabigaa jidayn lahaa, sooma? Midda labaadi waxa weeyaan inuu ruuxu iska ducaysto salaadda markuu ka baxo. Salaadda gadaasheeda adkaarta waa duco sideeduba, duco badan baa ku jirta, duco fara badan baa ku jirta adkaarta salaada ka dambaysa. Kuwaa hadday tahay laa maanica, gacanta adoon taagin baad adkaarta akhrisanaysaa, waana duca ku jirta. Haddaad doonayso ducooyin kale salaada gadaasheeda inaad ducaysato oo yani wax weeyaan aad rabto inaad alla tuugto, ha laazimin, ha laazimin, mar ducayso marna iska daa. Maxaa yeele meeshaas adkaarta soo aroortay buu nabigu laazimi jiray sal lla alay waslam. Amaa wax adkaarta ka siyaadsan inuu laazimi jiray ma soo aroorin. Mar hadday sidaas tahay, markaad u baahan tahayna ducayso, markii kalena iska daa. Wax laasimoo sunno ahoo meesha ku soo arooroon laga tegi karin ha ka dhigin. Wabillahi towfiiq.
Wax yar waxaan adeefinaya, jazaa Allah khayr sheekh. Ducadu salaada way ku jirtaa, laakiin waa bacda taxiyaat. Markii nabigu uu yidhi calayhi sala taxiyaadka oo baray, uu yidhi walyatakhayar min adducaa'i maa shaa. Ducooyinkiisana waxaa ka mid ahaa ducadii Abubakar oo maray oo baray: allahuma inii dalamtu nafsi dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant waqfir lii maqfirata min cindika warxamni innaka anta alghafuur raxiim.
Iyo ducadii Camaar ibnu Yaasir uu nabiga ka soo koobiyey, allahuma inii asaluka allahuma cilmika alghayb waqudratika cala alkhalq axyini maa calimta alxayaata khayran lih. Marka salaada ducaa way ku jirtaa, laakiin ducadi waa bayna altaxiyaat wa bayna asalaam, ayadayna ku habboon tahay, sababtoo caqiba salaadaa leeyahay. Caqiba salaadna waxaa weeye salaadii arkaanteedii badankeedii ataxiyaadkii kusoo dhammaatay, salaamta intaan la gaarin qofkii salaaduu ku dhex jira waa waqtiga ducada ay la ajiib.
Waad la kicilaadahay. Wuxuu ku ogolaanaya habeenkii inaad hor istaagto. Ana waxaan odhan lahaa ruuxaasi wixii ka tegayna Ilaahay uga toobad keeno. Masaladaasina waa masalo aad u khatiira wey, aad iyo aad u khatiira. Halkaasaan taa kaga baxaya. Masaladan ku xigta oo ah usalli farda salaati duhuri arbaa ragcatin adaan lilahi tacaala, allahu akbar, maxay diintu ka qabtaa? Horta salaada waxay ku bilaabataa allahu akbar bay ku bilaabataa. Wixii ka horreeyey ruuxani uu akhriyey waa hadal isagu iska akhriyey, isagun baa iska sheekeynayay, waana bidco, diintana ka mid maaha, nabigana kama sugna sala allahu calayhi wasalam. Sheekh hebel baa yidhina, haddii sheekh aan qaldamin la heli lahaa culummadu dee ambiyay noqon lahayd. Haddaad tidhahdo imaam hebel baa qaba faqad oo ma qaldamo, dee nebinima waad ku tilmaamaysaa sheekhu. Marka masaladaasina runtii waa masale bidca, in badanna lagu celceliyey, mana bannaano ruuxu inuu usalli farda salaata duhra inuu yidhaahdo ma bannaana. Salaaddu allahu akbar bay ku xidhantaa, assalaamu calaykumna waa maarata waa lagu xalaaloobaa, waa lagaga baxaa. Wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdibaasid. Su-aashan waa sheekheena Sheekh Cabdi Umul weye. Saa-ishan waxay leedahay, markaan waddanka soo galay oo sharciga lay siiyey, waxaa lay siiyey lacag guri dhigasho ah. Okay, maan garanayn bay leedahay inay ribo ahayd, laakiin kadib waxaan ogaanay inay lacagtii ribo ahayd. Haddana waan ku dhex jirnaa oo ku dabaalanaynaa. Maxaan samaynaa, sheekhu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan waddanka imid waxaa la siiyey lacag riba ah, bimacnaa yani in la jilciyaan u baahnay taqriiban. Maxaa laga wadaa? Ma caqdi bay gashay, ma mucaamalay gashay oo riba ku soo raacday, ma dayn bay qaadato ku soo raacday, ribadu ku soo raacday, mise waxay ka wadaa uun lacagahan dowladda ee la siinayo? Maxaa laga wadaa? Bal jilciya.
Waxaa laga wadaa qofka markuu cusub yahay waa la dejiyaa, dejin waa la dejiyaa qofka, guri baa la siiyaa, lacag waxaa la siiyaa, kaba soo qaad tusaale ahaan 1900 oo yuuro baa la siinaya oo kaasha, gurigu ku dhiganaya uu ku degaya. Kabacdi faktuur baa usoo dhici doona. Faktuur waxaa la dhahaa, waa fahmaysaa? Marka faktuurkaas wuxuu noqonayaa lacagtii la siiyey uu soo gooyo oo ay siyaado ku tahay 150 yuuro ama 200 oo yuuro ama 300 oo yuuro.
Sax, yani waa dayn bay ku timid marka. Yani lacagta lagu sii siiyey waa lacag lagu sii daymiyey oo hadhowna intii lagu siiyey iyadoo ka badan aad celinaysa waay. Marka waa ribo iska cad.
Aniga waa qaatay 7,000 baan qaatay, 7,000 3 sano oo tukani baan qaadanay. Saddexdii sano markii gaartay 3,000 baa iga gooday, intii kale waa li dhaaf. Sharcigu yaalla khamiisiga hadduu qofka shaqeeyo waa nooca.
Waxba lama saaro miya?
Waa tahay, u kaadi, u kaadi marka.
Labadaba anaa idiin sheegi, labadaba.
Jazaakum Allah khayr.
Labadaba anaa idiin sheegi.
Okay, u
Labadaba anaa idiin sheegi, waxbaa degdegina, iska tartiibsada. Haddaan waxba laydin saarin, haddaan lacagtaa inta laydin siiyey intifaacsateen waxba aan laydin saarin, dee ribo ma aha, iyadiin baad celisay. Ama laga ceshado ama ha laguu daayo. Dhinaca uun qaadashadeedii xaggee ka soo jeeda ay meesheeda way, laakiin dhankaa dhib ma leh.
Hadday noqoto sida dad kale ay u dhigeen, qolona ay farta u taagtaageen, in lacagtii lagaa ceshanayo iyadoo siyaado wadatana, markaasi waa ribo, waa dayn wadata, muxuu ahay, dulsaar wadata waay. Ama dowladdu ha ku daymiso ama hay-ad ha ku daymiso, laanna ribada dowladdu inay dadka ribo kula mucaamalooto waa xaaraan, sida shirkadaaba xaaraan uga tahay afraadda. Hadday ribo tahay oo aad samaysay oo caqdigii dhacay oo uu kugu tegay ood isticmaashay, maxaa xal ah? Dee haddaadan ogeynna dembi maaha. Haddaabaad jaahil ka ahayd, jaahil Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba uma qabto hadduusan markaa uusan ahayn mufarid ahayn. Ya adigu waan soo wadaa, idinku tafaasiisha kala baxa warkiina. Haddaadan ogeyn meesheeda waay. Haddaad ogeyd ood qaadatay, marka waxay ku xidhan tahay ma mudar baad ahayd oo daruura kuu haysay oo meel kalood uga leexan karta ma jirin, mise xal kalead heli kartay? Xal kalood kaga baaqsatay haddaad heli kartay, inaad qaadato xaaraan bay ahayd. Si kalood uga baaqsata haddayna helin, nolol kalena ayna kuu suroobi karin oo xaddu daruura ay gaadhsiisan tahayna, markaa waa baab kale waay. Laakiin laba gooraba, akhi, masaa-isha noocaasoo kalea culimadiinna ula noqda. Maxaa khaldan? Hadda su-aalaha ugu badanee nala soo weydiiye waxaa ka mid ah hilibka. Hilibka maxaa xalaala, maxaa xaraama? Intiinaa meesha fadhida haddii hilibka qaabka loo gowraca laydin weydiiyo, midba sibuu u sheegay, soo ma? Mucaamalaadka nin walba intuu ka ogyahay buu ka sheegaya. Marka aad ha isugu lugoynina in aad adigu sida aad ka aragtay lagugu waafaqo. Ninba sibuu u fahansan yahay, sina wuu ka arkay. Almuhim waxa weeye, waxaad raalli walaal, khayr Allah ku siiya, raalli wax yar. Waxaad samaysaan, muxuu ahaaye, haddii wixii aad ogeyd aadna ka leexan kartay, ka toobadkeen oo Ilaahay dambi dhaaf weydiiso tabaaraka wa tacaala. Haddii wixii waxaad hadda wax ka qaban karta ma aha, waa caqdi dhammaaday, waa wax dhacay, waa waxaad qaadatay, waa wax tegey, toobad buu u baahan yahay inaad Ilahay uga toobad keento, ka soo noqoto. Haddii wixii waxaad og tahayna uu ahaa, sidaana aad ku qaadatay, si kalood kaga baaqsan kartana ay jirtay, waa ithmi markaa loo baahay inaad ka toobad keento. Wabillahi towfiiq.
Jazahu Allah khayr, sheekh. Hal su-aal baan ku darayna ugu dambeyso insha Allah tacaala, kadib mawduucana kale ayaan sii gelaynaa, oo su-aashan waxay ku socotaa walaalka Sheekh Axmed Daahir, sheekheena khayr Allah siiyo, jazahu Allah khayr. Sheekh Axmed Daahir, saa'ilkan waa su-aal halkaa ku jirtay. Waxaa is weydiinayaa, wuxuu yidhi xaaska baa ka soo tagay oo waddankii baa kaga soo tagay, halkan baan imaaday oo weli sharci layma siin, oona waxaan doonayaa gabadhiina halkay keeno, arrintiina way igu culus tahay. Waxaan doonayaa gabar kale inaan halka ku guursado si aan shahwadeyda u celiyo. Taa maxaa igula talan laheedoonoo maxaana ka samayn lahaa? Wajazaakum Allah khayra.
Qofka hadduu guur u baahdo oo shahwada uu maaragtay xalaal u baahdo, qofku waa guursan karaa oo xaaraan ku dhac la dhihin maayo. Laakiin qofkuu ka soo tegey waa inuu weydiiyo inay mutadariro tahay oo dhibtoonayso oo iyo inaysan dhibtoonin uu sabri karo. Adiga dhibka ku haya, iyadana haya. Marka qofkii la tasho, waxaa tidhahdaa duruuftaasaa jirta, xaqaagii waa kala maqanay, wixiina ii suurtoobi la'yihiin, anigu waa dhibtooday, isma celi karo, adiga marka ma isugaysaa? Gabdhuhu waa kala duwan yihiin. Mase adigana maaragtay maadaama aan kala xabisannahay, khiyaarkaagaa ku siiya. Kolle qof reerkeeda jecel hadday taa adkaysana karta, waa uun dooranaysa, soo maaha? Wakhtigii ugu horeeya oo fursad helana ama ha u tago ama ha keensado, laakiin qofkaas laftiisa siduu asaga tiisa u tixgelinayo, qofkaa wax ugu darsan yihiin waa inuu tixgeliyo. Wallahu aclam.
Jaza allaahu, Ilaahay culimmada maaragtay ha abaaliyo, miisaankooda xasanaadkana loo saaro subxaana wa tacaala, innagana inaga dhiga dadka khayrka maqla, weeleeyana, kuna dhaqma. Hadda waxaan isticmaalaynaa waxoogaa cunsur mufaaja'a.
Marka wakhtiga oo inaga gaaban darteed su-aalaha dadka su-aalahooda laga jawaabi waayey, inkastay su-aalaha badankooda runtii isku wada dhowdhow yihiin, haddana raalli ahaada, jasaakum Allahu khayran. Fursad kalena markaasi sida loo heli lahaa oo su-aalaha iyo kulamida looga jawaabi lahaa baanu rabnaa inaan hoosteena ka soo gelino. Fursadda waxay tahay, mar aliya markaaynu ku hindisnayna mutamarka uu nagu soo beegan yahay, ololaan bilownaa ah sidee baan kharashkii uu ku bixi lahaa iyo saan u heli karnaa, gaar ahaan wakhtigaana weli aanan meel anagu aan leenahay anaan haysanin oon u baahannahay waxyaalo kale oo ziyaada ah inaan meelan kiraysaniyo wax lamid a. Marka xal baa loo fikiray oo dhallinyarta barkood ay keeneen. Wuxuu noqon karaa xal ilaa xal lagu gaari meel lagu gaali karo. Tajribada waxay kale muujin kartaa inuun socon karin. Culimmada ra'yigooda waynu maqli doonnaa, waxay nagula taliyaan. Idinka waa dhammaantoon waa tala inoo taalla. Arrintaasi waxay tahay arrin dhallinyartu hadda ay noo sharxi doonaan. Marka ha soo dhowaadaan dhallinyartii markaasi arrintaasi hadda aan u dhiibnay, iyagaa inoo sharxaya insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi waman walah. Insha Allah kolley in badan baa la fadhiyey, sii dheerayn mayno. Kolley mu'tamarkan mar walba laba magaalo ayaa lafdhabar u ah. Magaalo waa tan aynu joogno, ta kalena waa mid magaalada Amsterdam ah. Walaalada halkan degan iyo walaalada halkaa degan ayaa iska kaashada mar walba oo markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaanu markaa aanu fikir aan keennay in khayrka lasii badiyo, yacni intaasoo kun oo dadoo halkan iskugu imanaysa, intaasoo kun oo dadoo adduun weynaha kala socda, qof walba uu dareemi karayaa qarashka ku baxaya inuuna mid sahlan aan ahayn, taasoo welibana haddii matalan qof kaam ka yimid maaragtay loo turayo, hadday qarashka noqoto waxyaabo badan oo duruufo badan mar walba maaragtay aanu ilaalinayno. Dabcan dhinaca kalena qarashkii ayay u baahan tahay in layska saacido. Marka waxaanu maaragtay fikir aan keennay in wax aan walaaladana waxba aan maaragtay yani ka qaadaynin oo aan cuslayn oo qof waliba uu si fudud ku bixin karo, mu'tamarkiina u ah mustaqbal oo maaragtay sanad walba sanad ka sii dambaysa insha Allah laga sii wanaajiyay inaan samayno, oo ah in walaal waliba 5 euro amba 10 euro bishii automatic looga goosto, amba saddexdii bilood uu isku ururiyo oo uu bixiyo maaragtay. Sanadkii maxay noqonaysaa? Waa 60 euro amba 120 euro maaragtay. Markaa kolley jamcigan weyn ee jooga meelo kala duwan iskaga kala yimid, laa shaka fiih in maaragtay yani khayr ay tahay, nin walba indhihiisa uu ku arkayo midho dhalka uu leeyahay, uu sanadba sanad ka sii dambeeyo isku sii diyaarinayo. Marka khayrkaas ayaanu rabnaa walaalada inaan idinkana aan maaragtay aan idiin soo gudbinno. Walaaladuna kolley maaragtay maxaa la yidhaahdaa foomam ayaa la hayaa fudfudud, maxaa la yidhahdaa qof waliba uu ku buuxin karayo, haddii mar keliyaata uu qofkii uu isleeyahay waan bixin karaa, amba sidaa maaragtay maxaa la yidhahdaa yaryar uu u bixinayo, adigana waxba kaa qaadaynin, walaalada iyo mustaqbalkana marba kasi dambaysa ay kasii maaragtay yani wanaagsanaysa. Taas ayaan rabnaa. Markaa kadibna khatankii iyo ducadii culummada ayaan maaragtay aan ku xigsiin doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in salaada ka hor aan maaragtay lasoo khatimi kara hadduu ilaahdo. Marka sheekhaan ku wareejinaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay idinkoo fadhiya inaan kaarku maadaama la qaybinayo wax la qorqorayo unu yahay, qofkii markaa farta taagan loo qaybiyo. Culimada markaasi hadda ay aan ka codsanaynaa marka hadda ay noo bilaabaan dadka oo duco badan soo codsaday, marka inay dadka u duceeyaan iyo sida markaa dardaarankii waxaynu odhan lahaayeen iyada nafteeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shalay waxaynu ka wada hadlaynay sidee loo ilaalin karaa hawiyada dadka muslimiinta ah ee dadku diinkooda iyo waxooda u dhowrsan karaan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa aynu tilmaamnay waxaa ka mid ahaa in dadku midoobo oo wax wada qabsado. 10 yuuro ama 5 yuuro, magaaladan ka yimi, 5 yuuro koob shaaha lagaga cabbaa, hal kooba shaahay goysaa. In markaas la yidhaahdo warsaynu mu'tamar u qabsan karno bishii koob shaaha shub ama laba kooboo shaaha shub, ma aha runtii wax mikrofonna loo qaato ama la isweydiiyo. In 10 yuuro ama 5 yuuro waa koob shaaha ama laba kooboo shaaha. Marka waxaan odhan lahaa Taasi hadal badan uma baahnay si mu'tamarkiinu idinku qabsoomo. Dadka u yeedhanaysaan iyo idinka iyo wixii noo kharash ku baxayo oo dhan in aa iska bixin kartaan. Haddaad ku cuslaysaan 10-ka inan ee mu'tamarka idiin qabtay, iyagoo habeenkii oo dhan soo jeeda, maalintii oo dhan shaqaynaya, 5-taa maalmood iyo 10-ka cashe ay diyaarinayeen iyo labada cashe ay sii xaadxaadhayaan, iyagoo laga yaabo inay bil iyagu shaqaynayeen, haddana haddaa ugu dartaan oo tidhaahdaan idinku kunkunka riyaale, kunkunka bire ku baxaya, maxaa la yidhaahdaa, tigidhkana idinku soo bixiya, haddaad tidhaahdaan waa yaro dhib. Waa wax fududaa markaa kala qaadi kartaan inaad 10 bishii bixisaa, wax weyn maaha. Waxaan odhan lahaa dadka oo dham ishtiraakaadka yara fudud ha isqoraan, kaadharkana un si caadiyaha laydinku dhiibo. In 10 riyaal ama 10 yuuro lagaa goosto bishii ama 5 yuuro lagaa goostaa, waxaan u malaynaya waxaadna aad dareenta maaha. Xataa accountinga bankigu hadduu qaldamo 5 yuuro kuma noqotid, tiraa war shan baa qaldamay ee xagay ka baxda. Marka waxaan jeclay biidn illahi tacala inay taasi wacdi u baahnayn iyo yaa gacan taagay toone inuu waraaqa qaadataan shan shanta euro iyo toban tobanka euro laysku qoro. Wasalaamu calaykum. Wixii ka badan bixinaya ama qolada degaanka ha noqoto ama waa sadaqa idiin furan, laakiin inu markaa wax isku dartataan 1000 qof oo min 10 bixiya waa 10,000 oo yuuro. 10,000 oo yuuro waxbay qaban karaan haddii sidaa loo bixiyo. Haddaad shan bixisaan waa 5,000 oo yuuro, waxbay qaban karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo 10-ka qof ee magaaladan Tilburg degane ha bixiyaan, waa culays runtii dheeraada. Marka halala qaybsadaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam. Aniga saddex mu'tamar ayaan halkan ka soo qayb galay, marka waa xuduurkeygii haalidka ahaa wey. Aniga wuxuuna ila muuqdaa, wallaahu aclam, mu'tamaraadka dhaca midka ugu naajix badan oo ugu maaragtay faa'iida badan inuu yahay, dadkuna aada uga faa'iidaystaan, khayr badanna oo meesha uu ka muuqdo. Marka waxay ila tahay inaad isku sii xilqaantaan, oo waxaa leeyahy rag xoolo iyo xoogba laguma dhaqaalayso, reer dhaqaalaysi ay dhihi jireen reer baadiya. Ninka markii safarka la israaco ama shaaha wada la cabo, asagu kan ugu dambeeya noqdo waa ishaya, bal in uun nin oo xoogaa deeqsiya inuu gacanta hormariyo suga, asaga war aakhir marna waa. Marka waxay yidhaahdaan reer baadiyaha ama dadkii Soomaalidii hore, war rag xoog iyo xoolaba laguma dhaqaalaysto. Hadday hawl qabanayso, hawl jirta wax ka qabo, haddii xool la bixinayana wax ka bixi, laakiin wixii intifaaceedii waxbaan ku leeyahay, hawshii iyo xoolaheedii wax ka rag duudkiisa unbaad cunaysaa, soo maa? Waa laga fiican yahay taas. Marka rag keliyaan un maaragtay lugta la saarin oo dhabarka cagta laga saarin, ma garatay? Hawsha wax ka qabta waa tacaawun cala albiriga aan sheegaynay, Ilaahay oo noo sheegay. Islaamka dhanna waa anagii niri maqaasidiisoo dhanba waxaa weeye tacaawun cala alkhayray ku soo aruuraysa, caqiidadii in lagu tacaawuno, iimaankii in ummaddii lagu badiyo, khayrkii iyo shicaaraadkii la wada muujiyo, waxaasoo dhan waxaa weeye waa tacaawun cala alkhayr waa. Marka Ilaahay khayr hadin siiyo inaad arrintaas maaragta yacni aada meel weyn saartaan un baan rajaynaynaa insha Allah. Khitaamuhu miskun waay. Baaraka Allah fiikum.
Bismillah. Walaalada qaarkood waxay idhahdeen yani sida loo buuxinayo ayaanaan fahmin. Kolley inta sare way kala mid tahay maaragtay tii hore, magaca iyo adreeska iyo boskoodiga iyo guriga waa marka automatic aad rabtiin aad u bixisid, iyo teleefonkaagu aad buu muhiim u yahay hadday wax khaldamaan si maaragtay aanu kula soo xidhiiri karno, iyo bangigaaga. Marka amba 5 euro baad qori amba 10 euro maaragtay maxaa la yidhahdaa ayaad calaamadin doontaa. Kwartaalkii waxaa looga jeedaa saddexdii biloodba mar miyaad rabtaa inaad bixisid, ma bil walbaad rabtaa inaad bilbil toban toban yani aad u bixisid, mise mar keliya? Runtii annagana mar keliya ayaa noo fudud, maadaama wixii 5 euro amba 10 euro yahay. Inta telefon qofka lagala soo hadlayo intaasaaba qarasha maaragtay. Qofkii rabaa kolley su-aashaasna way timi inuu kaash u bixiyana kaash uu bixin karaa.
Waad ku qoraysaa cash haddaad hadda aad maaragtay aad soo saartidna waa alxamdulilah, haddii kalena maaragtay mar kale ayaad maaragtay lagula soo xidhiiri doonaa. Marka cash haddaad ku bixinaysidna waa okay. Walaalada qaarkoodna waxay dhahay haddaan uitkering aan qaato dhibaato ma ii keenaysaa? Taasina waa maya, waayo waa stichting weeyaan, xataa cashuur lagaama goynayo maaragtay. Marka taasina mid maaragtay laga warwaro maaha, maadaama ay tahay maaragtay benefitna maaragtay wax cashuur lagama qaadayo, uitkeringkaagna dhibaato kuma keenayo. Codkana walaal hala yareeyo insha Allah, masaajid baynu ku jirnaa.
Sheekh udhiib, Mustafa udhiib, Mustafa udhiib, Mustafa udhiib, culamada udhiib. Aniga Sheekh Umla la wareegay culimadeena ilaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ha is dhegaysto, hala is dhegaysto, hala is dhegaysto walaalayaal. Waxaa inoo soconaya dardaarankiibaa inoo soconaya. Ducadana waanu ku khatimaynaa salaada ka hor insha Allah. Shabaab, shabaab, hala ismaqlo, xogaa hala ismaqlo. Marka hadda Sheekh Axmed baan ku wareejinaya insha Allah dardaarankii mu'tamarkan isagaa gabagabayntiisa ku saabsanaa.
Raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin waali wasaxbi wasalim. Ikhwaani, dardaaran waxaa noogu filan wixii aan maqlaynay inaan weelayno kuna camal falno in sha Allahu tacaala. Waxaana noo soo gaabinaysa suuradan cajibti badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasr, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay zamankuu ku dhaartay in insaanka uu khasaaro ku sugayay intiisa badan, ilaa inta lasoo reebay maahan, waa kuwa iimaan iyo cilmi naafica la yimid, camal saalixana ku daray, oo iimaankoodu wuxuu faraayay sameeyey. Camal saalixuna waa waajibaadka iyo sunanka la sameeyo, manhiyaadka iyo karaahiyaadkana laga tago. Waa markay naftoodii anfaceen cilmi naafica iyo camal saalixa, khayrkooday u tallaabsiiyeenoo watawaasow bilxaqi, xaqii u dardaarmeen, dadkii bay waaninayaan oy wanaajinayaan oy khayr gaarsiinayaan. Hadda xaqii haddii la fidiyo dhibaa kugu hor imaana, sabaruu u baahan yahay. Watawaasow bisabri, sabar isuu dardaarmay. Dardaarankaas Allah nagu faco. Ilaahayna majmacan khayrka qabo oon isugu nimid, Ilaahay naarta ha nooga xoreeyo, Ilaahay jannadii ha noo qoro. Allahuma laa tadac lana danban fi hada almaqaam ilaa gafartah, walaa deynan ilaa qadaytahu, walaa xaajata min xawaaiji addunya waaddiin ilaa qadaytahu wayasarta ya arxam araaximiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay meel kastoon joogna hanagu ammaansado. Aakhriya ammaan adduun ba Allah la ammaan, Ilaahay hana ammaan geliyo. Muslimiintoo dhan Allaha ammaan geliyo, dhibka Allaha ka saaro, gaar ahaan mujtamaceena Ilaahay dhibka iyo fawdada Allaha naga saaro. Ilaahay towfiiqda iyo khayrka Allah na waafajiyo. Sala allaahuma calaa Muxamedin waali wasaxbi. Dadkii khayrka isugu yimid oo khayrka bixiyey sadaqaad iyo inta kaloo khayrka muraadkooda Allaha sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii jira Allah caafiyo, kii dhibaataysan dhibka Allah ka bixiyo, kii owlaadiisa iyo dadkiisa ay ka dhibaataysan yihiin Allaha dhibka ka daayo, kii owlaad raba Allah u sahlo, kii guur raba Allah u sahlo, kii khayr iyo xoogaa waraaqo uu ku joogjoogo uu dhibka isaga ilaaliyo Allah u sahlo kullu muraadkiisa in sha Allah. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum in sha Allah. Sala allahu calaa Muxamedin waali wasaxbi.
Koleyba de sheekheena Mustafa insha Allah tacaala isagana waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro. Kole sheekh, waxaa ku jiray warqadahan kuwo badan dadka ay soo dalbadeen, dad dhib badan sheegtay oonan halkan kusoo koobi karayn, siduu haddaba sheekha sheegay. Rag badan oo waxaa jiro carruurtay ka xanuunsan yihiin, bal waxaa ku jiro dumar soo sheegtay inay cudurka kansarka qabaan, bal waxaa ku jiro rag cudur xun aan la soo sheegi karayn sheegtay. Cudurro badan baa halka ku jiro. Dad waxaa jira carruurtooda doonaya in lagu daceeyo in Ilaahay uu Qur-aanka u baro.
Dad waxaa ku jira doonayay in loogu duceeyo in Ilaahay jidka diinta waafajiyo. Bal adigana sheekh qaybtaada kusii darso, dadka u duceey. Jazaaka Allah khayr, sheekh.
In sha Allahu tacaala, dadkaasoo dhan Rabbi baa yaqaana muraadkooda iyo meeshay ka xanuunsan yihiin iyo waxay ka bukaan, Allah ka daaweey. Waxay ka bukaan dhan ka sheega, Allah ka daaweey. Qof walba meesha ka bugta Allah ka daaweey. Qof walba wax khayrho raba Allah ha siiyo, waxa sharho ku dhibtoona Allah ka gediyo. Ilaahay dembi dhaafa siiya iyagii annakaba. Ilaahay xusnul khaatima ha nagu dilo, khaatima wanaagsan Allah ha nagu dilo, sharta Allah naga koriyo, khayrka Allah na waafajiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin waali saxbi wasalam.
Jazaahum Allah khayr culimmadeeni, ikhwaani fillaah. Koleba dee culimmadan waxay dalbanayaan nafsahaanto idinkina usoo ducaysaan. Mid kale waxaan halkan ka sii xoogaa bayaanayaa, bahalkaa wadatiin akoontiga kii hore ee ahaa masjidka wuu ka gedisan yahay kan. Marka ha u malayn inay iskual yihiin, kan wuu ka baxsan yahay kii hore, taana ogaada insha Allah tacaala. Culimmada waxay leeyihiin noo soo duceeya, annagana ishii xasadka Ilaahay inuu naga caafiyo maaragtay, taana u duceeya idinkan insha Allah tacaala, idinkana aamiin dhaha. Waa lasoo khatimaya, waa khatimayna hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan leenahay culimmadii way duceeyeen, aadna way ugu farxeen sidaad arrintaa loo soo ay maanta arkaysaa ay inigu faa'iideeyeen. Marka dadka dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala imaatinkooda iyo ujeeddada wax ula baxeen iyo khayrka ay rajaynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala siday mudan yihiin iyo si ka weyn Ilaaha siiyo, Ilaahay ka wada aqbalo. Runtii kelimooyinka way ka kooban yihiin, inay way ka yar yihiin haddaan isdhegaysanno walaalayaal, wax yar haddaan ismaqallo. Hadal kuma soo koobi karno sida aan ugu faraxsannahay ama alxamdu lilah ay arrinteennani oo maanta markaysa mu'tamarkaani uu noogu hirgalay iyo culimmada sida aan uga faa'iidaysanay ama ay noogu faa'iideeyeen iyo rajaha fiican inagu jira mustaqbalka dambe inaynu tanoo kale aynu sii wadno. Taasi markaasi waxay insha Allah ay wax ka sheegaysaa inaad si fiican iyo niyo fiican inaad meeshaan uga soo qayb gasheen. Marka waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina ha idin siiyo. Runtii dhammaanteen dadkii fikradda lahaa ee culimmada iyo idinka dhammaantood arrintaani waan khayrkan wada wadaagnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaasi hayna wada waafajiyo, abaalkii ajirkeedan hayna siiyo. Marar dambana, marar dambana oo aad u badanna Alla subxaana wa tacaala waxaanu ka codsanayaan ka baryaynaa inuu nuu suurtogeliyo tan iyo tu ka sii fiican iyo meelo tan ka sii weyn iyo sidaanu jecel lahay oo innaga waddankeennii iyo sidaa dadnimadeennaba in insha Allah si ka fiican innagoo ku sugan xaalada hadda aynu nahay inaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aan isku kor soo celiyo. Kolka waxaa la yidhaha shayga shay baa lagu xasuustaa, shayga shay baa lagu xasuustaa walaalayaal. Haddaad yar maqashaan sida fiican ay noogu dhammaatay, waxaan rajaynaynaa inay nagu xambaarto oo ayna xasuusiso Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo fiican inuu siiyo. Mid waa adduunyada waa laga sii socdaa. Marka haddii mutamarkeennaani si fiican inoogu bilaabmay, si fiicanna inoogu socday, alxamdulilah, aadna aynuga faa'iidaysanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa khaatimo fiican Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada inuu naga kaxeeyo. Waxyaalahaan dhibsanayno oo mutamarkaan iyo wax lamida aynuga cararaynana Ilaahay subxaana wa tacala oo dhibana Ilahay na garamariyo. Marka waxaan leenahay horta culimmadeenna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cumrigooda daaca iyo dacwo Ilaahay ha ku dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala faa'iidada aynu had iyo jeer inoogu socdaana Ilaahay subxaana wa tacaala innagana dadkii u qallamay ee ay cilmiga ay galaha inaga dhigo, ama sida culimmadu yidhaahaan ciiddii iyo carradii qaadanaysay biyahaas iyo nicmadaa da'aysay waxna ku midhaynaysa Ilahay inaga dhigo subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay mar dambe sidaan isku keenkeenay si ka wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumar.